Aha, Roman, tuug ma taadi?
May, tuugnima la igu soo eedeeyay, laakiin may.
TikTokgii Sacuudiyaa lagu haystaa.
Sax.
Inaa meel ku sheegtay la rabaa. Marka gabar asxaab aheedeen, walaal aheedeen, isla nooleedeen, ceesh wadaag aheedeen ayaa kugu soo eedeysay in gabdho u wadatay, dagaal ku qaaday. Markii hore dagaal ku qaaday, kadibna gabdho u wadatay, wiilal u wadatay, guri ku weerartay, teleefonkeeda ka qaadatay, kadibna TikTokgii kala baxday aa lagu soo eedeeyey. Marka
Horta waxyaalo badan oo ina ogeynaa jirta, ma fahantay? Soomaalida markii hadal la dhaho dadku way iska hor cararaan.
Teleefonka marka laba suspectaa jiro, laba qofaa lagu tuhumaa macna. TikTokga Sucdi waxaa la bedelay taariikh 9, sida noo sheegayso daatada ahayn. Taariikh 9 teleefonka Sucdi yaa hayo?
Taariikh 9 ana gurigeenu yaala.
Yaa hayo?
Anaa hayo.
Romaan oo adiga ah iyo
Iyo dee saaxiibkeed.
Taariikh 9 aa teleefon TikTok la qaaday, teleefonkaas yaa hayo?
Ani.
Romaan.
Telefoonka wax laga bedelay.
Teleefonka laga bedelayba.
Oo iPhone 12 ke oo kii socday ina ani haayo.
Ha. Ha. Yani nambarkii hore ugu jiraa laga bedelay, nambarkan cusub hadda kuu sheegaa lagu bedelay. Nambarkaas markaa sheega oo kale xasuus ma ku gashay? Yani nambarkaas waa taqaana macnaha?
Waan aqaanaa lambarkaas.
Okay, nambarkaas yaa iskale? Ma aaminsan tahay in Sacuudi xaasid tahay?
Haa, ma la iga dhaadhicin karaa Socdi qof wanaagsan oo aan la yaabanahay oo ilaa hadda maskaxdayda ka daadegi lahaa, mataqaanaa, waa midda oo inay imushinta ani ay rabtay.
Okay, waa ninka Ridwaan ahaa, Ridwaan Isaaq podcast aa fadhinaa mar kale. Maanta waxay la joogtaa Romaan. Romaan waxa waa gabadhii soo dacweysay waaye Sucdi, Mrs Oromo, gabadhii video aan kasoo sameyno waaye. Sucdi waxay tiri Romaan oo walaal ahayn, asxaabna ahayn, isla deganeen ayaa TikTok iga xaday tiri. Marka wax badan way ka sheegtay Romaan. Maanta waxaa la yidhi tuug waay. Ayadaa laga rabaa inay isdifaacdo ama wixii lagu eedeeyey ahaa in TikTok ay qaaday keento. Marka su-aalo badan aa weydiin doonaa. Ka hor intaan bilaaban, channel subscribe ku yahay? Hadduu ku yahay, aad aa mahadsan tahay, laakiin haddii weli ku ahayn, subscribe saar. Thank you, Roman. Adoo xanaaqsanaa soo fadhiisad, okay, taa maleyna kasto waa hadli kartaa.
Haa, waa hadli karaa.
Aha, Roman, tuug ma taadi?
May, tuugnima la igu soo eedeeyay, laakiin may.
TikTokgii Sacuudiyaa lagu haystaa.
Sax.
Inaa meel ku sheegtay la rabaa. Marka gabar asxaab aheedeen, walaal aheedeen, isla nooleedeen, ceesh wadaag aheedeen ayaa kugu soo eedeysay in gabdho u wadatay, dagaal ku qaaday. Markii hore dagaal ku qaaday, kadibna gabdho u wadatay, wiilal u wadatay, guri ku weerartay, teleefonkeeda ka qaadatay, kadibna TikTokgii kala baxday aa lagu soo eedeeyey. Marka dhinaceed waa dhegeysanay, dhinacaaga xaqa u leedahay in lagu dhegeysto.
Okay.
Soo dhowow marka hore.
Waa dhowahay. Horta waxyaalo badan oo ina ogeynaa jirta, ma fahantay? Soomaalida markii hadal la dhaho dadku way iska hor cararaan, wax ma hubsadaan. Sucdi waa run, waa isdagaalnay oo sida saxda ah. Arrimo badan oo isku dagaalanna jiro oona rabin qayb ka mid a inaan inta uga hadlo. Okay, waxaa jiro dagaalka wuxuu ka bilowday horta ninay xiriir leeyihiin oo isjecel yihiin aa jirto uu dagaalka ka kacay oo ka bilowdayba.
Markii ugu horeysa.
Marka ugu horeysaba. Laakiin arrimahaas inaan ka hadlo ma rabi.
Arrimahaas marka waxay sababtay in Yani dagaalkii banaanka ka dhacayay ma kaa sababay mise yani dagaal soo jiitimayo ahaayo?
Arrimahaas haa, inaan isdagaalno. Maya, dagaal cabaar May, dagaalkii banaanka ka dhacayay iyo maalmo ka horreysay ahaydba.
waxa ku kala tagteen waa?
Okay, ninkaasaa laga kari waayey, anagana waa ka kari weynay, anigana waa la hadlay, waa ka kari waayey, familkana way ka kari waayeen. Marka arrimo badanoo waxaa jirta oo muhiim ahayn inaan inta uga hadlo. Okay, arrintaasaa horta sababtay dagaalkaas.
Dagaalkaas.
Haa. Lambarka labaad, wax TikTok la dhahayo ma qaadanin aniga. Sababtoo oo qofaa TikTokeeda hayay, passwordadeeda dhan qofaa u hayay. Ninkaa kuu sheegaya wax kasto oo TikTokgaas iyo telefoonkaas ku saabsan asagaa gacanta ugu hayay.
Qofka aad sheegaysay?
Qofka aan hadda ka hadlayo.
Wuxuu u hayay?
Ha, passwordkeeda, TikTokeeda, sababtoo habeen kasto live ay soo geli jirtay, geemamay dheeli jirtay, lacagta iyo wax dhan asagaa uga saari jiray. Asagaa u hayo, gacanta ugu hayo TikTokeeda.
Okay, su-aal ku weydiinayaa, Roman.
Video waxaa aragnay, laba video CCTV aragnay. Mid dagaal wadda ka dhacay waay, midna CC kale waayo, ayadoo gurigeeda looga taga waayo.
Sax.
Waxaa rabnaa horta dagaalkii waddada siduu ku dhacay?
Labada Okay, dagaalkii wadada wuxuu ku dhacay, horta dagaalkaas arrin baa ka horreysay. Arrinta ka horreysay waxay ahayd habeen habeenada kamid ah inay Sucdi ani isoo wacdo, amin oo 6 saac camal ay tahay. Waxay tiri, "Rumaan miya?" Haa. Arrimaha ka horreeyey, arrimahaas inaan ka hadla ma rabi, laakiin "Rumaan miya?" Haa. "Inaad soo baxdidaa rabaa," ay dhahday. Ani gabar umulan la joogay oo walaashay ahayd. Markaas waxaan dhahay, "Gabadha cuniga yar la hayaaye, in haddaan kasoo fasax qaadan karo i ogolaato, waan israacaynaa, magaalada aadaynaa," ay tiri marka. Marka waayahaan dhahay.
Markaas ma isla degantihiin?
May, islama deganin markaas, waan kala guurnay, isku guri ma deganin. Ani guriga walaashayaan joogaa markaas.
Ayadana?
Iyadana guri kaloo gooniya degan tahay.
Okay, horena marka waa isku dhacdeenoo waxaa sheegtay sababtii kale aa sheegayseen.
Haa, Sababti kale oona rabin inaa inta hadda kaga hadlo aa jirtay.
Ninkaa sheegaysa darteed iskugu dhacday.
Haa, Isugu dhacnay asaga dartiis.
Markaasaa kala guurteen marka?
Waan kala guurnaa.
Okay.
Marka Haa, markaas aniga macnaha waxa aniga dagaal gooni uma qabin oo waa la isu kaana diray oo arrimahaas dartiis ay aniga iigu xanaaqsanayd.
Dagaal idinka dhexeeya?
Arrinta ninkaa darteeda aniga iigu xanaaqsanayd, waxaana ani shaqo ku lahayn iyo dusha iiga saaraysay. Ma fahantay?
Okay.
Marka waxaa dhacday inaa habeenkii ay soo wacdo. Habeenkii marka aniga waan seexday, telefoonka silent iska saaray, maadaama gabar umula aan la joogay. Muxuu ahaa, waan iska yara gamcay, qolka gabadha umushan ku jiray. Way soo wacday, way soo wacday, way soo wacday, dhowr mare soo wacday, dhowr mare soo wacday. Telefoonku gariirayaan kusoo kaca marka.
Waa isla habeenkii ku dhehaysa waa inaa is
Waa isla habeenkii ay dhehaysa inaa is aragnaa. Telefoonku waan fiiriyey, waan arkay, waxaan arkay 20 missed call ka badan oo saaran. Waan naxay marka, waxaan is dhahay, "Maxaa qaldan?" Ma fahantay? Markaasa waxaan dhahay horta istakfirullah, intay ay soo wici 6 saac markay soo wicisa waan israacaynaa ay dhahday, waxaan dhahay, "Yaa kula joogo?" Markaas igu tiri, "Keligay ahay." Markaasa waxaa maqlay qof telefoonka dhexdiisa kale, "Qof ilama joogo," dheh. Codkiyaa maqlay. Okay, "Qof ilama jooga," dheh. Ah, wani waa maqlay, waan shakiyey. Marka waxaan is dhahay, "Maxaa qaldan?" Markii telefoonkii kadib waan jaray, waa kaan kuleeyahay, waan seexday. Telefoonka gariirkiisaan kusoo kacay, waan fiiriyey, waxaan arkay 20 missed call ka badan telefoonkeyga oo saaran. Waan yaaba marka.
Okay, marka markii laga hoos hadlayay, markaa maqashay, waxaa go'aansatay inaadan u tegin.
Haa.
Marka dagaal waa idinka dhexeeyey?
Dagaalaa naga dhexeeyey.
Laakiin dagaal weyn ma ahayn?
Dagaal weyn ma ahayn. Macnaha aniga ayada macnaha aniga dhinacayga dagaal zaa'id u weyn agtayda kama ahayn. Laakiin ayada dhinaceeda cadaawad badanaa ka jirta, ani war kama haynin marka. Marka waxaa dhacday inay isoo wacdo, isoo wacdo, missed call-adii aan arkay, waan yaa. Marka waan shakiyey, waxaan isdhahay, "Maxaa qaldan?" Hadalkii haddaana waa maqlaya, soo ma ahan? Waan yaro shakiyey. Marka shakiya igala cabaar kadib albaabkaana lagu soo gargaraacay. Albaabka markii lasoo gargaraacay, Haa, guriga aniga aan joogay, way taqaanaa iyada.
Guriga adiga joogtay?
Daaqada oo fadhiga waan soo istaagay marka. Guriga aniga waan soo jeeday, anigoo midda iga yara aa soo jeednay. Albaabka markii lasoo gargaraacay, ayada telefoonay ku hadlaysa. Marka anaa soo fiirinayaan dhahay. Marka daaqada dhinacanaa maray, daahan wax yariisas dhahay, waan arka marka, sababtoo Sucdi call-alkeedana waan arka, ma ogtahay?
Waxaa arkaysaa markaa?
Sucdi iyo gabar kale iyo laba nin oo kale oo ilbaabkeena taagan. Marka aniga waan shakiyey, marka waan naxay, sababtoo ah dee Sucdi hadday rabta inay kuu imaato hataa in case ay wax kaaga baahan tahay, dee awalba keligeeday kuu imaan jirtay, maxay tahay waxaan wadada caawa qaldan? Anoo sidii u yaaban shibaan dhahay. Gabadhii walaashaya soo kacday, midda umusheed, albaabkii soo yaa waa dhahday, wax albaab garaaca, waxa qof ma garaaca, iska seexan dhah. Albaabka cabaaray gargaraaceen, waa iska baxeen. Marka wax ka fura markay waayeen, way baxeen, way laabteen. Bas aniga waagaa baryey. Waaga markuu baryey, wiilaa ila soo hadlay, ayadana yaqaano, anna i yaqaano, oo labadeena isku kaana yaqaano. Wuxuu igu yiri, "Rumaanay, xalay mission baa ka badbaaday." Okay, mission-aa ka badbaado. Mission-ka ka badbaaday waxay tahay nimanaa la rabay in lagu ballamiyo oo video lagaa duubo.
Yaa ku balminaya?
Sucdiyaa nimanka ballaminaysay, video waa la rabay in lagaa sameeya adiga. Okay.
Laakiin waa ka badbaadaa lagu dhahay.
Waa ka badbaadaa la idhahay mission-kaas.
Waa garta.
Ani arrinta markaa maqlay horta aad baa u naxay, sababtoo ah Sucdi waxaa ogaaday dee inay qof la aamini kara aysan ahayn oo nafteydii aan ogala baqay. Okay.
Cadowtinimadaas marka yaa soo jiidaya? Intee ka imaanaysaa?
Cadowtinimadaas dee dagaalka aan kuu sheegaya meeshuu ka kacoon ku dhahay inaan ka hadla ma rabi, oo waa arrimo private ah ay ka imaatay cadowtinimadaas, ma fahantay?
Okay.
Marka
So ayada ma ikhtiyaarkeeday ka socotay mise qofa?
Maya, waa lala socday, nimana la socdeen. Midka oo hadda welibana dhibaatadaas dhan waxa kusoo qalqaaliyey oo waxaasoo dhan kusoo maskaxda soo saaray dee waa ninkan dee aan kuu sheegaya hadda.
Oo xiriirka lahaa?
Haa.
Okay.
Okay.
Waa gartay.
Ayadoo arrintaas ay jirto, isla markii haddana subaxii markii la gaaray, dee qofka moogta markuu wax kugu sameyn raba isma qarin kara moogta. Way ila soo hadashay, waxay igu dhahday: "Xal dhan ilbaabkaagaan soo gargaraacayna, waan xanuunsaday Rumaanay, maxaa telefoonka iiga qaban?" Markaas waxaan dhahay: "Lacalla haddaa inkees xanuunsan tahay taa, dee ani malakumuud kaama celin kariyaan," dhahay. Teeda kale intaasoo dhan waxaan dhahay, muhiimadda iisoo wacaysa maxay tahay? Waan xanuunsanaa. Okay, qof xanuunsan.
Subal. Maxay ku tiri tiri?
Waan xanuunsanaa.
Ma ilbaabkaa kusoo qaraacay may ku dhahay?
Ha, ilbaabkaa soo gargaraacay dhahday. Hataa gurigaaga waa imaaday, albaab kale aan kuusoo gargaraacay.
Waan xanuunsanaa.
Ha, waan xanuunsanaa.
Qof xanuunsan xoog loo guriga kugu soo qaraacay?
Kolley ma aqaani.
Okay.
Coday iisoo duubtay, waxay igu tiri: "Waan xanuunsanaa, tabcaanaa noqday, waan kuu imaaday, tan iyo gurigaagaa imaaday," tiri. "Telefoonka intaa iga qaban weysaan, tan iyo guriga aa joogtay aan kuugu imaaday." Markaas waxaan dhahay, muhiimadda intaas dhan aa iisoo wacaysa, dee qof sakaraad ah oo isbitaal jiifo, dee 20 jeer ka badan qof ma wici karo, gurina uguma tegi karo. Ani marka wiilka hadalkiisa waan xaqiiqsaday, shaki igamaba gelinba.
In lagu waday.
In la imishimi rabay waaban shakiyey, isla markiiba waan dareemay, sababtoo koolalka maxaa isla kulmiyey, kool iyo muxuu ahaa keligee ahay dheh iyo nimankan iyo naagahan inta xaggee ka socdaan, intay u socdaan? Ani marka arrinta ogaaday, Sucdi waan ka gaabsaday marka.
Si complete ah.
Haa, waaba ka gaabsadayba. Markaan ka gaabsaday marka arrimahan oo familkii iyo ninkan ka har waxaa gaaray walaalkeed. Walaalkeed markuu gaaray, waxay tiri walaalkeeda kusoo qayliyay oo lasoo hadlay. Walaalkeed markuu lasoo hadlay, walaalkeed waxay mooday inaan anay arrinta u sheegay, arrinta jirto aan la wadaagaanay, ma fahantay? Way ila soo hadashay, way isoo cayday: "Maxaa kaa galay? Waxaa rabaan sameynay, jooska anaa iskale, yaa macnaha i celin karo? Nin alaala ninkaa rabaan aan waqti la qaadanay, cid wax iga dhihi karta ma lahan." Okay, waxaan dhahay: "Bay, adaa jooska iskale, dee qof biniaadan oo xorriyad leh oo qof weynaa tahaan," dhahay. "Ani waxba igama kaa gelinaan," dhahay. "Anina kuma dhalin, waxbana igama kaa quseeyo." Iyadoo arrinta ay sida u jirto oo saas aan hadallo isku dhadhaafsanay, waxaa dhacday inaan baxno habeen, aan California aadno.
Adiga?
Aniga iyo laba gabdhood oo kale walaalahay ah. Markaan California aaday, wadada ay fadhiyeen ayada iyo saddex naag iyo lix ninaa meesha lagu fadhiyey. Oo ninka ay ayada la sheekeysatana uu ku jiro. Okay, meeshaa la fadhiyey. Markaan wadada maraynay way caytantay, way aflagaadoontay. Waa CC camerada marka ay duubeyso, muxuu ahaa ii sheegay, videoga. CC camerada saasay u wada fadhiyaan, waa ayada iyo saddex naagood oo kale iyo lix ninaa meesha lagu fadhiyay. Markay caytantay, gabdhihii damceen inay dagaal kiciyaan. Marka waxaan dhahay: "Naga dhaafa, maadaama oo anagana laga badan yaho oo saddex gabdhood bas aan nahay, ayagana sagaal qof ay meesha ku fadhiyaan oo niman ku jiraan, haddana naga daayaan," dhah. Waa marna meesha. Soo laabadkii markaan soo laabanayno waan dhaqaaqnay. Markaan sa annagoo meesha marayno ay haddana aflagaadootay, caytantay. Markay caytantay, mid yaroo aniga la socoto ila dhalata kusoo booda Socdi. Markay soo booday.
Marka maxay idin tiriye? Caayda ay sheegaysa maxaa waaye?
Marka hore oo maraynay waxay tiri muxuu ahaa ii sheegay, "Maxaa sidii eydii noogu kor wareegeysanaysin?" Marka labaadna waxay dhahay, "Sidii shuubooyinka maxaa naloogu kormeereysanaya?" Ma fahanta? Ayadana looma socon meesha, waday ahayd, qof kasta uu yaqaanaa waa wado la maro.
So markii hore dagaal ma kicinin, waa iska dhaafteen le?
Waa iska dhaafna, haa, waa marna anaga.
Markii labaad haddana waa soo laabateen?
Haa, markii labaad.
Markii labaada marka walaashaada oo kale is celin weyday?
Haa, way iscelin weyday, way naga dambeysay welibana. Anagaa hore, anaa ugu horreeyay, midda kale igu xigta, mid kale ugu dambeysay. Midda kale ugu dambeysay markii sidii shuubooyinka ee afkeeda kasoo bixinaysaba way u laabatay. Dee markay laabatay, dee anagina waa inaan soo laabanaa, sababtoo ah dee dagaalaa meesha ka dhacaya, soo maahan?
Okay.
Marka naagihii waxay isku dayeen inay gabadhan ay qabtaan.
Naagahee?
Laba gabdhooda ayada la socotay. Saddexay meesha ku fadhiyeen, ayada iyo laba naagood oo kale, ayagoo saddex naagood ay meesha fadhiyeen. Markay gabadhii kusoo booday, ay naagihii kalena soo damceen inay ku boodaan. Kadib waxaa dhacday inay muxuu ahaa ii sheegay, naagihii kalena ay usoo hiiliyaan macal nimankii meesha fadhiyay, ay gabadhi gabadha ka qabtaan, ay Sucdina qabanin. Sida kaamarada laga arkayo, ay Sucdi kusoo boodayso gabadha.
Marka nina intuu gabadha qabto ayada dhan saasuu u qabtay.
Gabadhe?
Gabadha walaashay ah oo ila socotay. Marka waxaa dhacday inay telefoonkeedii uu meesha ka baxo, uu ku dhaco.
Gabadhii walaashaada ee kula socotay.
Haa, sababtoo ah telefoonka hoos ugu jiray. Markii diricii wixii la qabanayo wuu dhacay, telefoonka meesha ku dhacay. CC kamarada duubeyso. Intii dagaalkii wixii aan isku mashquulsanayn oo dadkii naqa qabanayeen iyo wixii gabar ayada la socotay aa soo orday, waxay qaaday telefoonkii gabadha ay lahayd, iPhone 12 uu ahaa.
Intay ka qaadaysa?
Meeshay ka qaadaysa CC kamarada hataa way ku jirtaa, waa laga arki karaa.
Dhulka?
Haa, iyadoo qaadayso telefoonkii gabadha. Markay qaaday, naagtan dagaalka dhan way ka baxday. Marka gooniyii u istaagtay.
Tii kale?
Haa, tii dagaalka ayada dhinaceeda ka socotay. Markay telefoonka ay qaadatay, gacanta ku dhigto, dee gooniyii u istaagtay. Marka gooni markay u istaagtay, anagii dagaalkii aan galnay, gabadhi telefoonkeeda aa raadiyey, waa la waayay, meesha dhan waa laga waayay telefoonkii. Waxaan sameynaan garan weyne, waa iska baxnay. Subaxi waagii markuu baryay intaan ka baxnay, waxaan aadnay CC kamaradan soo baarnay, waan soo aragnay inay telefoon qaadayso ayada.
Yaa waay?
Naagta Sucdi la socotay inay telefoonka qaadayso.
Gabdhaha Sucdi la socday gabar ka mid a waxay qaadaysay Okay, CCdii subxiyaa ka arkaysay?
Telefoonka gabadha walaasheeda. CC kamarada waan soo arkay, haa, waan soo daawaday. Waan soo duubtay. Marka familkan la wadaagay arrinta subaxii 3 saac camal, waxaan dhahay, "Sucdi jawaab iiga keena telefoonka gabadhii la socotay, isku guriga deganaayeen aa qaadatay, dee la hadla, nooga soo qaada gabadha telefoonkeeda." Okay, waayahay, waxay dhaheen, "Wax dagaali wax buuqa ha sameynina, annagaa telefoonkiina idin keenayno." Okay, markii arrintaa dhacday, marka waxaan dhahay jawaab waxaan sugayay ani inay la keeno telefoonka.
Telefonkii la soo celiyo.
Maadaama ay familka arrinta soo galeen. Meeshii telefoonka aan sugaynay, Sucdiyaa loo tagay. Dee markii laga soo laabtana, anaga jawaab waxaana looga dhigay, "Gabadhaa telefoon ma haysee, banaanka kamara, ammaanka siiya." Okay.
Yaa idin dhahay?
Familka.
Familka adi familka waa sooma?
Haa.
Ayadana familkeeda waa?
Haa, ayaga.
Ileen qaraabo wada tiine.
Dee ayada habaryaraheed waa, anna eedooyinkay waa. Ma fahantay?
Dadkii idinka soo geliseen waa dee.
Haa.
Idinkaa doortay inay soo galaan, soo ma?
Haa, anagaa dalba.
Baarisay sameeyeen, waxay dhaheen
Sucdi wax telefoona ma hayso, waa la ii dilay tiri, dee telefoon gabadhaa idinma haysee, ammaanka siiya. Okay, jawaabta aan rabnay laakiin taas ma ahayn anaga.
Waxaa rabteen?
Ani waxaan rabay, jawaabta aan rabay waxay ahayd, labada gabdhood waa loo wada siman yahay, waa la wada dhalay. Soo ma ahan? Sucdi hadday telefoonka ma hay hataa ay soo dhahday, ay soo inkirto, caddeynteedii la haysto, ay dafirtay, hataa intii loo imaado Muno in la dhahay ahayd, "Eedo, sorry, dagaalkii wuu dhacay labada dhinacba, labadiinaba muxuu waa qaldan tihiin," oo labada dhinacba ileen waalidaa loo yahay, labada dhinac la canaanta labada gabdhood, oo la dhaho telefoon maadaama telefoon la waayay, annagaa kuu gadayno, lacagaa isku daraynaa, dee annagaa kuu gadayno eedo, ee dagaalka halkaas nooga qaboojiya.
Okay, marka Sucdi markii loo tagay, horta telefoonka maxay soo tiri ayada? Ehelkii maxay u sheegtay tiri?
Waxay u sheegtay ina meesha waxa laga qaadaya ay kab tahay, aysan telefoon ahayn.
Okay, CCdii marka clear maaha, wax in la qaadayo unbaa loo jeedaa.
Waa la arki kabta iyo telefoonka, kabna gabadhaa qaadayso, telefoonkana gabadhaa qaadayso, qof kasta wuu arki karaa videogaas.
Okay, so familkii rabteen in idin dhexgalaan, idin dhexaadiyaan, idin simnaadaan, waxay soo saareen in idin dhahaan, jooga idin gabdho badanaad tihiin, saddex gabdhood walaalaad tihiin, gabadhaas keligeeda waa banaanka mara.
Ha, inay dhahaan, ha, inay dhahaan, muxuu ahaa ii sheegay, dee waa edab daran tihiin, gabadha waa ka weyn tihiin, dee faraha ka qaada, telefoonna idan kamay arkin.
Okay, waa gartay. Kadib maxaa suubisay?
Okay, ani waxaan sameeyey, aad horta hadalkaas uga xanaaqay, sababtoo ah haddii marka hore la xalin lahaa oo gabadhan iyo gabadhan waa laba gabdhood oo siman, gabarna inay telefoonkeeda gurigeeda la joogto ay ku raaxaysato, gabarna ay inta ku oydo, dee aniga wax ila saxan maahan. Ma fahantay?
Okay.
Okay, waan baxay.
Aha. Walaashaada marka telefoonka ka maqan yahay?
Haa.
Walaashaada u damqanaysaa?
Dee maxaa ugu damqan waay?
Walaashaadana waa gabadhii gabadh ku buuddo waay.
Haa.
Oo dagaalka bilowda waay.
Horta, dee dagaalkaas ku bilowda waa ogtahay.
Waa ogahay, xanaaq iyo dhagahadal iyo caay iyo waxbaa jiray.
Dee waa la caytamay. Okay.
Laakiin qofkii gacanta ku horeeyey waay.
Gabdho dhan oo meel Ha, gabdho dhan oo meel fadhiyaan hadday caytamaan, dee qof damiir lahaa tahay, soo maaha?
Aadan fahmay.
Marka hore anaa celiyey.
Maya, caay markay joogto iyo markay gacan tagto waa kala dagaal, mogta. Waa dagaal guud, laakiin dagaal afeed iyo dagaal gacmeed waa kala labo. So walaasha telefoon ka maqan yahay, walaashaada ah oo kaa yar telefoon ka maqan yahay ee hadda telefoonkeeda la raadinayo, waa gabadhii gacanta ku hormartay waay. Okay, waa gartay, waa ka xumaatay hadalkii.
Dee hadalkii familka ani jawaabtaas kama sugaynin inay dhahaan, muxuu ahaa ii sheegay, gabadhaa banaanka ka mara, Labada gabdhood way siman yihiin.
Waa xanaaqday.
Ha, labada gabdhood way siman yihiin, inay tanna la canaanto, tanna la canaanto. Telefoon easy waay, hataa haddii hataa ayaka ay u gadaynin, dhib ma lahan. Laakiin hadday dhihi lahaayeen, "Eedo, dhib ma lahan, way dhacday arrinta, labadiina waa isku qaldanteen, dad la dhalaa tihiin, ee muxuu ahaa ii sheegay, telefoonna waa lagu gadi, eedo, dagaal dambana ha sameynin, isdejiya," haddii la dhaho, dee wax dagaal qaadi lahaa ma lahan. Dagaalka halkaasaa looga aamusi lahaa. Laakiin annaga markii naloo imaaday, anoo dee 3 saac subaxnimo ayaga wacay, maqribkiyaa la ii imaaday. Maxaa la iigu jawaabay? "Edab ma lahdin, gabadhaas ammaanka siiya, telefoon idinkamay arkine." Okay, anaa dacwooday, anaa dacwada gudbistay, anaa wax xaliska dalbaday. Markaas intaan baxo Sucdi waan ugu tegi kara gurigeed.
Markii hore?
Haa, marka hore.
Ma samayn?
Maxaan u samaynin? Sababtoo ah xalaan raadinaya inaa xal ay arrinta laga gaaro. Okay, ani markii saas lay dhahay, marka waan baxnay, saddexdiina waan israacnay. Guriga niman iyo naagay ku wada degan yihiin. Guriga ay degan tahay shan qol waaye, niman iyo naagaa wada degan.
Yani qolqolaa loo degan yahay.
Haa, qof kasta.
Xaalka Islii waa.
Haa.
Xaalka Nairobi waa.
Waa la wada degan yahay. Guriga waxaa jooga, teeda kale saaxiibkeedaa joogay.
Ayada?
Haa.
Saaxiibkeedu waa wiilkii?
Haa, aan kuu sheegayo.
Aaminsan tahay in asaga dirdiraba?
Dagaalka dhanba meeshuu ka bilowda asaga waay, waaban ogahayba, soo maaha? Dee wuxuu ku bilowday, dee aniga qof weyn aa moogta, wax meeshan dhibaatadan meesha ka kacday dee waa ogahay, soo maaha? Marka dagaalkii markaa meeshii tag, waan ogahay guriga inay niman joogaan, waan ogahay inuu ninkaas joogo, waan ogahay inay naaga joogaan. Saddexdiinaa baxnay.
Marka adiga maadaama hadalkii qaar ka mid a ehelkaaga ay soo saareen cadaalad u arkin, waxaa go'aansatay in xaqaada gacanta ku raadsato.
Haa, aan ku raadsado. Okay.
Waxaa wadatay?
Sucdi teeda kale, Sucdi mid kale keligeed ma socoto. Sucdi annaga saddex macnaha gabdhoodoo walaalaad tihiin ee macnaha ayada dhahday, moogtahay, laakiin ayada keligeed ma socoto. Ayada niman iyo naagaa la socdaan.
Mar walba?
Mar kasto, haa. Sucdi keligeed ma ahan. Ma fahantay?
Ah, okay.
Okay.
Adiga Sucuudiya weerar rabtaa?
Ani marka Sucdiya aadayay, waana ogaa inay gurigaas niman ay joogaan, naagana ay joogaan, ma fahantay? Oo la wada buuxa guriga. Okay, marka guri dad leey markaa u tegaysid, dee hadhow wixii dhibaato kaasoo gaaro mas-uuliyaddeeda adaa iskale, moogtahay? Haddii lagu dilo adaa gardaran oo gurigaas tagay. Okay, ayadoo taas jirto, saddex wiil aa i raacday ani, oo wiilal yar yar oo taasaa ugu weyneyn, oo ugu talagalay wixii naagna inaan anaga iska celino, wixii lacala oo nin ahna dee inay wiilashaas naga celiyaan. Marka buuqaa dhacay, intaa meesha soo korayna buuq iyo waxaa dhacay. Marka dabaqa, dee dabaq kasto waa la ogyahay. Buuq markuu dhacay, dee Soomaalida waa iska kaasoo dabayaaci, moogtahay? Qayladii iyo wixii dagaalkii iyo wixii ay maqleen, dhalinyara marka meesha kusoo yaacday. Sucdi marka waxay ka dhigtay ina ani nimanka watay, waxaasoo nin ah.
Niman waa wadatay?
Ani niman waa watay, laakiin saddex wiilaan watay.
Inta kale waa dad buuqa ku imaada.
Inta kale waa dad buuqa ku imaaday.
Okay, buuqa inta la gaarin ka hor, adiga gurigaa gashay?
Ani gurigaa galahaa. Guriga markaan galay, waxaan ugu tagay dee telefoonay ista shan gabdhood oo meesha joogta, ayadaa ku shan ah, afar naagood iyo ayada. Okay, ani Sucdi hal erayaan ku dhahay marka.
Yaa u socota adiga?
Ani marka hore Sucdi uma socon. Telefoonka CC camerada qofay qabatay, Sucdi may qabanin. Waxaa ileen telefoonka dhulka ka qaaday, Sucdi ma ahayn. Qofay CC camerada ii qabatoon arkay.
Oo ahaa?
Gabadhi ayada la socotay. Okay, su-aalaan weydiiyey marka gabadha. Anoo gabadhi su-aal weydiinayo, Sucdi way soo booda marka. Walaasheeda video call ugu jirto meesha saarneed.
Gabadha marka gabadh ay Sucdiisa degan yihiin miyaa?
Haa, guriga qayb kamid ay degan tahay. Okay, gabadhi anoo su-aal weydiinayo dhahay, CC camerada aday kusoo qabatay, waxaa qaadaysa sheeg, aan kasoo bixinaya afka, Sucdi garaafo dhalay soo qaadatay ee damacday inay ani wejiga iiga dhufato. Dee dagaalkii halkaasuuba ka bilowdaba, soo maaha? Garaafi markay ay soo qaadatay, damacdo inay igu dhufato, waa iska qabtay. Ayadii garaafiya gacanta iskula qabtay. Markaa isla qabtay, isii daay dhahday. Walaasheeda video call ku jirta, way hadlaysa. Marka tii telefoonka ka maqneedaa idaba marta. Marka telefoonka ee saa usoo jeediso video callka ahaa ee ku oraday dafsiisa marka. Maadaama anaga Sucdi aan u soconin, naa kale aan rabnay, Sucdiga isa soo hordhigta, soo maaha? Naagta telefoonka meesha yaalanayaa leh, Sucdiyaa leh, ilaa naagtan telefoonkeeda meesha dhulka ma yaalo. Ani marka hore marka waxaan ku socday inaan naagtan telefoon ka soo qaato.
Telefoonka intee ku ogeed adi?
Telefoonka uu ku maqan yahay ayada.
Oo Telefonkii kaa maqnaa ma soo qaadatid ama telefonkii?
Ani telefoonkii Telefoon soo igama maqnayn. Telefoonka iga maqnaa, dee naagta iga qaada waan arkaya, soo maahani?
Okay, Si fiican.
Naagta iga qaadaa rabay inaan kasoo qaato telefoonkeeda, sababtoo ah markaas way keeni telefoonka.
Waa ku fahmay. Okay, kaba soo qaad waa ku aaminayba oo marka gurigaas aa weeraraysay waxaa u socotay gabadhan kale ee Sucdi asxaabtihiin ee telefoonka qaadaysay. Aa aaminay ka soo qaadba. Mar ka hor markaad dacwoonaysay ee habaryarooyinkiina iyo eedooyinka u dacwoonaysay, maxaa Sucdi u dacweynaysay oo u dacweyn weysay gabadhan kale ee aad u socotay?
Dhageyso.
Qaraabadeeda maxaa u aadi weysay?
Qaraabadeeda waxaana u aaday inaan kuu sheegi dagaalkayuu ka bilowday.
Sucdi adiga.
Okay, Sucdi ani soo nagama
May, hadda Sucdiya u socda haddaad dhahdo oo kale waa ku aamini karaa.
Maya, dhegeyso.
Laakiin waxaad tidhi
Dee fiiri, way isla degan yihiin guriga. Just marka dagaalka qofkuu ka bilowday waa Sucdi. Sucdi uu ka bilowday. Aniyo Sucdi isku familaan nahay. Sucdi waxaan u dacwooday waxay tahay maadaama iyada dagaalku ka bilowday, naagta ayada ay wadatay, wax dhan dee ayada madaxeeda ay ku dhaceen. Dee telefoonka Sucdi way og tahay, ilaa naagtan way isla joogaan oo isku guriga degan yihiin. Sucdi la hadla, ha keenta telefoonka.
Ayadana tan kale hala hadasho.
Ha hala hadasho.
Ama waaba ayadaa haysaa.
Ha keenta, ha intaasaan aniga macnaha u dhahay family.
Okay, dagaalaa dhacay.
Okay, Sucdi buuqay bilowda, dagaalay kicisay. Qofta telefoonka ka maqan ani ma ahayna, mid iga yaroo ila dhalata waay. Okay, way baxday marka. Way idaba martay, telefoonkii oo sarta saarnay dafsiisa marka.
Telefoonka wuxuu noqday marka telefonkii
Sucdi. Markay soo qaaday Sucdi, gabadhii ku booday. Sucdi gabadhi markay ku booday, naagihii dhan ay gabadhi ku wada boodeen, telefoonkii aan ka qaaday, ilaan muhiimadda ayaga waxa u ah waa telefoonkaas. Sababta marka hore ay nala dagaalamayeen, garaafaha qaadanayeen, ay soo wada kacayeen, ay soo boodayeen, dee dagaal caadi oo gacan u ahaa mogti. Qof kastoo muxuu ahaa meeshuu kasoo gaaro laakiin meeshan haddii telefoonkaagii la qaado, sheekada muhiimadda qof kasta wuxuu saaray inuu telefoonka qaato.
Waa garta.
Okay, annagii markaan telefoonka gabadha eesaa gacanta ugu dhigtay, waa lagu booday, naagihii dhanaa ku boodeen. Anay ii dhiibtay, ani midi kaloo ila socotaan u dhiibay. Midi kaloo ila socotay ilbaabkay taagneyd. Marka ilbaabkii wixii nin guriga ku jiray, gabadhii ha usoo baxaane, mid kasta timaha dhinaca uga dhigo, gabadhii ha la dilo, ha la fiiro, meesha ha lagu dagaalamo, ha la isku dagaalo. Anigii meesha xoog uga soo bax, telefoonkii gabadha ay haysay damceen inay ka furamo, gacanta hataa intay qabteen saa u maroojiyeen ayada dhan gacanteeda.
Ayadu way ku dhegantay.
Haa, telefoonkii may ka fuqin ayada. Anaa xoog meesha kusoo maray, telefoonkii aan ka qaaday, nimana igu dhageen, nimankii aan xoog iskaga fujiyey. Dee meeshii dagaal ah inaba caadi ahaynaa ka dhacay. Wiilashii nala socdeen wiilal yar yaray ahaayeen, nimankana niman waaweynoo dhowr iyo toban nin oo saddex qol deganay ahaayeen, oo haddana waqti ay wada joogaanay ahayd nimankii dhan. Marka farahay maroojiyeen, anaa marka xoog xataa xijaabka wuu iga dilaacay, midaa xijaabka igu dhega. Marka xoogaa isaga fujiyey, waan la soo baxay telefoonka, anaa waan la cararay telefoonkii, waan la baxay. Sababtoo meesha dee haddaan dhaho gabdhahan aad wax ka celisid, telefoonkiyaa meesha iiga baxaayo. Telefoonka hadduu iiga baxana, telefoonkayga ani ma helaayo, telefoonkayga sasaan ku weynaa. Okay, banaankan usoo baxay. Banaanka markaan usoo baxay, dadkii dhan way soo yaaceen, gabdhihii way soo baxeen, kulli waana lasoo wada daba yaacay. Nimana nin laba nina iga daba imaatay, waxay dhaheen, "Keen telefoonka Sucdi." Xataa taksiga intaan raacay uu taksiga ay hor istaageen, ay dhaheen, "Telefoonka Sucdi keen." Waxaan dhahay, "Arrintan ma iiga leexanaysin mise iigama leexanaysin, mise nimanaan wacdaayaan?" Dhahay. Anigana niman kale maa idiin wacdaa mise arrintan waa ka farabaxaysiinaan dhahay. Midaa iswaalay, xoogaa iswaalay oo ani igu soo qamaamay. Dee meesha Soomaaliya joogto waa la buuxaa, dadka Soomaalidii "Maxaa dhac, maxaa dhac?" intay dhahayeenbo, anaga waa baxnay. Marka meeshii dhan waan ka tagnay. Okay.
Telefonkii qaadatay.
Telefoonkiiyaan qaatay.
Telefonkii Sucdi gacanteedu ka soo baxay, siduu gacantiina ku galay.
Gacantaydu sidii kusoo galay, ha soo gala, ma xumo.
Gurigiina aadeen.
Gurigeena aadnay, gurigiyaan tagnay. Horta guriga aan joognay waan ka tagnay, sababtoo ah Sucdi inay keligeed soconaynin aniga waan ogahay, waan aqaanaa Sucdi qofkay tahaan ogahay. Okay, aniga waan ka tagay gurigii. Sucdi isla markii waxaa mayn sameynin, familkii dhanaana soo wada waceen, gabadha telefoonkeedii, gabadha telefoonkeeda ka qaad. Waxaan dhahay, telefoonkan telefoona u maqan, hadday telefoonka keento keeda waa diyaar, cid ka haysata ma lahan. Anoo arrinta saas dhahay oo arrinta halkaa ay joogto, waxaa dhacday inay soo dhigato kii video Sucdi TikTokeeda.
TikTokeeda.
Ha, ay video soo dhigato dagaalka kadib, heesay qaadanayso.
Iska normal ah.
Ha, just
Waa muuqaaladii ka mid ah muuqaaladii ay soo dhigin jirtay TikTok.
soo dhigatay. Maya, muuqaal ay habeenkaas ka duubtay ay soo dhigatay. Okay.
Telefoon maba haystabe.
Dhagayso, statuska dhaga hadal ay soo saaranaysay.
Telefoon maba haystabe.
Okay, waxay soo saaranaysay linekeedi way replacement garaysatay. Kolley telefoonka isticmaalaysa, ani warkama hayo. Videoga waan hayaa, Statuskeeda wixii aan ka qaada waan hayaa, waxaasoo dhan waan hayaa. Okay.
Sugbal, ma waqtiga u dhexeey markaa?
Waa maalin intii aan qaadanay, waxaan qaadanay habeen aan qaadanay, ma ogtahay? Isla habeenkii kale ee fideoyadaas meesha soo post garaynay, soo dhiganaysa.
Intee?
TikTokeeda.
Okay, TikTok la gartayba, meel kaluu ka kacsanaan karaa WhatsApp. Laakiin macquul
Way samaysata dee WhatsApp linekeeda anagoo telefoonkeedii, anay linekii telefoonka waan kala bixiyey, ma fahantay? Linekii telefoonka waan kala bixiyey, telefoonka galkiisaan u geliyey lineka, linekana waan damiyey, sababtoo ah nimana ani iisoo hanjabeen oo iisoo dhaarteen oo dhaheen telefoonkaagaan tracking garaynaynaa, dee wixii kugu imaada mas-uuliyaddeeda adaa iska lahaa la yidhahay. Ani intii telefoonkeyga layga soo wacay, ma fahantay? Waan ka bixiyey marka linekii telefoonka, waan kala saaray, waan damiyey marka telefoonkeeda. Okay.
Okay.
Bas waxaa dhacday marka inay video soo post garayso TikTokeeda ay soo dhigato. Waan arkay. Okay, caadi. Haddana WhatsAppkeedii arkay ayadoo statuska wax soo saaranayso. Bas markii waan dareemay marka inay Sucdi telefoon la-aan ahayn oo telefoonkii gabadha ay hayso. Okay, ma fahantay?
Yani waxaa leedahay WhatsAppka meesha laga kiciyo waa telefoon gabadha leedahay.
Deeta maba jiraba telefoon kale, telefoonka kale intee ka keenay?
Nairobi telefoon kale waa yaalay. Aha.
Okay.
Sax.
Dariska baa laga isticmaalaa.
So nin aad ka sheekeynaysa hadda oo ay saaxiib yihiin telefoon ma ku caawin karo?
Okay. WhatsAppkiisuu delete gareynaa, keeduu siinaa miya?
Laba telefoon ma haysan karo?
Horta Telefoonkaas way qaadeen oo ku caddaa oo way haysay. Okay, iyadoo ay taas jirto waxay soo post garaysay TikTok ay wax soo dhigatay, linekeedina way replacement garayso, way soo ceshatay. Kadib waxaa dhacday marka in telefoonkii keenana la dhaho, anaga familka ina soo dhex galaan, aabahey uu hadlo, wixii dhan laga hadlo, dee la dhaho telefoonkii keena. Marka niman waxaa jiraan aanay ila soo hadleen, iisoo dhaarteen, iisoo hanjabeen, idhaheen haddaa telefoonkaas 24 saacadood ku dhiibi weysid, dee wixii ka imaada mas-uuliyaddeeda adaa iskale. Okay.
Okay.
Okay, aniga waxaan joogay gurigay habartay, ma soo baxaynin. Maalin kastoo dhaar goodi, nin dhaaranayo, naag dhaaranayso, banaanka saa ku imaan lahayd aliska rabaa.
Nambaro kala duwan.
Ha, dhowr lambaroo kala duwan. Marka waxaa dhacday anagoo videoga caddeynta haysta telefoonkiisa in video kale uu ka daba imaado.
Videoga caddeynkiisa haystaa?
Videoga telefoonka ay qaadayeen.
Ah, okay, kii CC-ga.
Aha, CC-ga.
Okay.
Markaas ka hor videogaas markii lasoo diray, CC camera kale ee ayadoo duubatay aa jiray, ay codad hadlaayeen marka ayaga.
Oo leedahay?
Ay leedahay, muxuu ahaa, tan ma ahane, tan kale keediyaan haystaa ay leedahay. Oy leedahay tan kalena ay leedahay abaaya afkeena baxar ha nagu gelinine, aamusa. Markaas waxay tiri sida ayaga videoga ay silentida u saareen aan anagana silent oga dhigaynaa. Marka waxay leedahay haddaan ka ilooba ka waran videogaas.
Waatana butciid arag. Haahe. Rifaad soo dheh.
Waxaa haysanaa butacay tii kale.
Abaa idinka afkiina baharsumida naga aamuso.
Waxaa haysanaa butacay tii kale.
Abaa idinka afkiina baharsumida naga aamuso.
Waxaa gelina sida
Hadda ka iloow ka waran.
Marka ninkii ii dhaarinaya ani ii goodinaya wuxuu igu yidhi CC kamarada caddayn ahaan uu iigu soo diraya. Markaani codka lagama soo xirin marka videoga wuxuu yidhi CC kamarada aa kusoo qabatay wakaas gabadh yaa weerartay intuu idhahay. Isla marka ani meesha codaan ka dhaxayla marka.
Oy leeyihiin.
Oy leeyihiin tan kale keediyaan haysanaa.
Muuqaalku waa haysaa?
Waan hayaa, haa, muuqaalka.
Waa la maqlaya, dadku way dhegeysan doonaan.
Haa.
Okay.
Okay, ani markaa inti maqlay dee sheekada waa awalkii horena way ii caddeed inay telefoonkan uu ku maqan yahay iyaga. Marka familkaan la hadlay, waxaan dhahay Sucdi telefoona iga haysaa, telefoonka waa kana codka caddeynta, telefoon ma haysaa leedihiin Sucdi. Marka waxaa la dhahay hal is dhaariyo. Marka horta istakfirullah, inta la is dhaarin TikTokaa maqanaa la dhahay. Telefoonka markii arrintiisi ay ogaatay in la ogaado codadkii iyo wixii familka xoogaa uu shaki soo dhexgalay, waxay tiri TikTokaaba iga maqanba.
Ayada?
Ha, okay.
Telefonkani weli waa haysaa?
Telefoonkiina waa haynaa.
Okay.
TikTokana wax way soo post garaysatay, way soo dhigatay. Linekeedii replacement ay ku samaysay.
Laakiin say sheegtay, waxay tiri TikToka ninkan asxaabta yihiin, ayadi waxay tiri walaalaan nahay, laakiin adi waxaa leedahay.
May, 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 may. Okay, ku soco.
Qof ay xiriir leeyihiin aad tiri adi. Okay, qofkaas telefonkiisa Ayuu iga kacsanay tiri aan kasoo postgareysanay. Adna waa sheegtayba inuu lacag u bixin jiray asaga. So inuu ka kacsanaa maba diidi kartid. Soo ma?
Ha, isaga hay.
So meeshay kasoo postgareysan jirtay TikToka. Okay.
Okay.
Marka telefonku wuxuu ka kacsanaa laba meel sidaa sheegtay, wiilka telefonkiisa iyo telefonka adiga haysid uu ka kacsan yahay. Okay, kadib?
Kadib marka waxaa dhacday inay, muxuu ahaa, ii sheegay Ay dhahdo TikTokgeygiya maqan, hala keeno.
ay dhahdo. Telefonkeeda ma la siiyey?
Telefoonkeedii markaas waa welina lagama wareejin, anaga gacanteena kama bixin.
Okay, idinka telefonka suu gacantiin ugu baxaa marka?
Aabbaa naga qaaday anaga telefoonka. Waxaa loo geeyey habaryarteed aa loo geeyey telefoonka. Markaas macnaha gacanteena muu ka bixin. Waxaan kuu leeyahay waxay tahay iyada gacanteeda Muuse gaarin, laakiin anaga familka naga qaadeen. Okay. Kadib waxay tiri marka waxaana laga qaaday TikToka iga maqan. TikTokii email iyo Gmail iyo waxaana loo soo dirdiray dhowr waxoo kala duwan. Lambar gabar walaashay leedahaa la dhahay, waa lagu sameeyey, waa lagu furtay. Okay. Idinkaa bedelatayna la dhahay. Anakana wax shaqo ah oo TikTokaas aan ku lahayn ma jirto. Anagaaba waxaana lagu dulmiyey telefoonkeena, waana laga qaatay, in naloo keeno waa la diiday. Aabahay wuxuu dhahay maadaama oo telefoonkii ay diiday inay keento, dee aabo anagaa Ilaahay dartiis ku hareynay, ee gabadhana anaa telefoon u gadaaye, iska samra, anagaa ka samrayno. Okay, aabba asagoo arrintiisaa ugu jiro oo telefoonkeedii, muxuu ahaa, ii sheegay markaas loo wareejinin, uu aabahan anaga naga soo horjeedsaduu dhahay maadaama gabadha abti u yahay anagana uuna dhalay, dee xumaan dareemin, dhinaceeduu naga maray. Uu dhahay abti telefoonka anaa kuu gadaayo, waxaa rabtid anaa kuu samaynayo. Naagihii guriga ay la deganeyd waxaa lagu soo heshiiyey inay dhahaan telefoon kale oo 15 ah baa maqan oo kii Sucdi ahayn oo dagaalka habeenkii uu dhacayay buu ku baxay telefoonka meeshaas.
Yani habeenkii gurigeeda tegayseen laba telefoon soo qaadateen?
Haa, laba telefoon aan soo qaadanay.
Sheeka saasaa la keenay.
Haa, sheeka taasaa la keenay. Aaba arrintii maqlay, naagihii iyo ayadii iyo dagaalaa dhacay, buuqaa dhacay, muxuu ahaa, ani liima soo wicin, naagihii ani imay soo wicin, imay dhihin telefoonaa iga maqan, telefoonaa qaaday, intaba midna imay dhihin. Okay, waxaa dhacday marka inay Sucdi aabba ay isla kulmaan, maqaayad ku wada fadhiistaan, uu, muxuu ahaa, lacag siiyo, uu dhaho abti telefoonka kaa maqanay ay kaa haystaanna anaa kuu gadi, gabdhahan telefoonka ka maqanna anaa u gadi, abtiyo xaaladda deji, isdeji, waan kaa celin, mar dambena makugu soo xadgudbayaan. Aabba markuu saa dhahay, amin waxay ahayd duhur ah, wuxuu dhahay berri aan isku imaano, telefoonada rabtiinna waana lii gaday. Waayahay al dhahay. Aabbo hoteelkiisu iska aaday, wuu xanuunsanaa. Maqribkii markii la maraayo duqiyaa kool lagu dhufto marka.
Yacni?
Aabbaa la wacay, waxaa wacayso haa Sucdi iyo naagihii la joogo.
Aabbaha. Ayagoo ballan wada galay.
Ayagoo badan ballan wada galay. Duqii waa la qabtay, waa la caayay.
Maxaa la leeyahay?
Wax allaale wixii la rabo aa la dhahay, ma fahantay? Ee muxuu ahaa, duq beenaalaa tahay, gabdhahaadaa la safan tahay, waxaa telefoon noo gadi rabtid ma jirto, waa beentaasaan waaye kan. Duqiya afka loo furto, waa laisku dhidhiibay telefoonka. Aabba marka dhiigaa ku kaca, wuu xanaaqay. Dhiig karuu qabay. Wuu xanaaqay, iska aamusay, shibuu dhahay. Okay, marka wuxuu sameeyey inuu uu ii sheegay, uu dhaho arrintooda dhan farahu kala bax. Marka wuxuu dhahay Sucdi ima xishmaynayso, waalid ma xishmaynayso, ixtiraam ma lahan, naaga iisoo wadatay, waa liicaayay. Marka wuxuu yiri Sucdi afaaraheeda dhan waan ka baxay, aabbo telefoonkeeda keena, waan ku wareejini, sheekada halkaa ha nooga xiranto. Awalka hore waxaan isdhahay, u dhahay telefoon cusub u gad, naagahan beenta telefoon ka maqan yahay sheegayaan oo aan ognahay inay beentoon u sheegnay ay isla soo riixanayaan beenta na, wuxuu dhahay telefoon aan u gadi rabay oo meel uga qaadi rabay.
Markaas Marka weli telefonkun bay raadinaysay, TikTok iyo waxaas ma jirin markaas?
Deyn eh. Ma jirin markaas. Ayadoo telefoonka sida ah aabbaa telefoonka naga qaaday. Aabba markuu telefoonka naga qaaday Ha, TikTok yaa maqanay, TikTokgaygi ma haystiyey, TikTok intuu ka dhacay.
Telefonkii aa ka haysateen? Yani telefonkii aa ka haysateen Sacuudi waxa idinka qaaday?
Aabbaa naga qaaday, waana laga wareejiyay aniga xilkiisa. Okay, sheekadii way isbedeshay, waxaa loo bedelay inuu TikTok anaga aan hayno.
Haddana?
Okay, ha, TikTokii idinkaa haysiin ee keena. Ma hayno, waa haysin, ma hayno, waa haysin. Si laisku daba jijiito, ma laisku daba maalin ban inaa isoo wici, TikTok Socdi haddaa keeni weysid, muxuu ahaa, Kenya waa ka baxaysaa, TikTok Socdi haddaa keeni weysid, Nairobi nabad kuma joogaysid, TikTok haddaa keeni weysid saana lagu yeeli. TikTokana ninka ayada ay aan kuu sheegayo ahaayo TikTokeedii iyo wax kasto, ma fahantay? Okay, anaga telefoon naga maqnaa. Sheekadii telefoonkii kale oo lagu nabaayey, sheekadiis wayba soo afjarantaba. Naagi inay been sheegaan waa lasoo ogaaday inuu wax telefoon la dhaho dhan Uusan maqnayn.
Idinka telefon, hal telefon aad ka haysan, telefonkina waa laidinka celiyey, waa la siiyey.
Telefoonkin waa nalaga qaada, ha ayadaa la siiyey.
Idinka marka weli telefon idinka maqan yahay waqtiga?
Annaga Telefoon naga maqan yahay, cid ka hadashana jirin oo la dhahay jooga, anaga idinka anaga aan idin ceshano, Sucdi ma ceshan karno, maadaama hooyada iyo aabahay ay meesha ku jiraan. Waxay dhaheen waa idin ducaynaynaa, iska dhaafa, faraha ka qaada. Okay, waxaa soo hartay marka TikToka. TikToka arrintiisi waxaa la dhahay mar waxay leedahay waxaa iga haysto muxuu ahaa ii sheegay mid ila dhalatoo kale. Mar waxay leedahay waxaa iga haysato Rumaan. Mar waxay leedahay midda kale oo ila dhalataa haysato. Kolba qof ay qabsanaya dhihi TikTokgeyga adaa haysid, TikTokgeyga saan waaye, TikTokgeyga kan waaye. TikTokgana ninkaas aan kuu sheegayo aa gacanta ugu hayo TikTokgeeda. Okay.
Way TikTokeeda gacanta ugu haynaa ninka?
Dee arrimo aan rabinaa jirto inaan ka hadlo. Arrimahaas inaan ka hadlo arrimo private ah waaye. Okay, sababtoo ah dee arrimahaas haddaan ka hadlo, waxyaalo badan aan ka hadlo, Sucdi waxay ka hadlayso oo dhan waa been. Ninkana way isla ogyihiin, TikTokeeda way haysataa. Okay, Soomaalidaanay rabtaa inay weji ka raadsato, ay ka samaysato, oo Soomaalida dee waa taqaanaa, markii xoogaa loo qiiroodo dee waxay samaynayaan sorry abti, anaga ku garab taagan. Dee lifekeeda in dad badan daawadaan, waxyaalo giftiyo loo dirdiro. Dee ninkan iyo ayada waa qorshe ay kusoo heshiiyeen, ay kusoo tashteen.
Okay, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, telefon gabadh goorta ka soo qaaday?
Aniga?
Habeenkii aa weerarayseen.
Goorta kasoo qaadayna?
Taariikhda xusuusaba.
Waxaan kasoo qaadnay ma aqaan wallaahi, adi January taariikh 3 uu dhacay, taariikh 4 camal aan soo qaadanay telefoonka.
January bisha koowaad.
Ha.
Taariikh?
Taariikh 3 uu dhacay dagaalka.
Afaraa ka soo qaadatay meelaha. Okay, goortee loo celiyey?
Waxaa loo celiyey, maalinta loo celiyey wallaahi adiga 10 beri kadib miya, meelahaas camala loo celiyey malaynaa, 15 beri camal.
Okay, so waxaa ka haysatay ku dhawaad?
Adiga wuxuu ila yaalay adi dhowr iyo toban beri camal.
Telefonkeeda macnaha?
Uu yaala, haa.
Okay, telefonka marka laba suspectaa jiro. Laba tuhme, laba qofaa lagu tuhmaa macnaha. TikToka Sucdi meeqa meeloo ka kacsanaa inta la ogyahay?
Laba telefon.
Telefon waxaa waaye?
Kii ninkaa kuu sheegaya.
Ninkeeda ama jecelkeeda?
Adig kolley.
Qofkeeda uu ka kacsanaa.
Ah.
Intee kaloo ka kacsanaa?
Iyo keeda.
Keedana yaa hayo?
Keeda dee anagu nala yaalay markaas.
Idinka waa badintiin, hal qof ii door, qofkii qaadaa raba adiga.
Anaa qaaday.
Rumaan.
Haa.
Qofka kalena magac ma leeyahay?
Qofkee?
Wiilka kale.
Ninka oo ayada macnaha waxayda dhan u hayaa.
Ha.
Cabdiqaadir aa la dhahaa.
Cabdiqaadir. So telefonka Cabdiqaadir yaa hayo? Cabdiqaadir.
Asagaa haysta, haa.
Telefonkii Sucdi yaa hayo?
Anaa haayo.
Laga soo bilaabo taariikh?
Taariikh 4 miya, taariikh 3, taariikh 4 iska dhig.
Ilaa?
Ilaa iyo adiga dhowr iyo toban beri, 15 days
Ilaa taariikh 15 iskaba dheh. Marka TikTokaas laba qof uu ku maqnaan karaa oo kale ah Rumaan oo adiga ah iyo
Iyo ninka.
Iyo ninka. Ninku waa istaqaanay sooma?
Waa aqaanaa, haa, si fiican waa aqaanaa.
Yani markaad la joogta hataa Sucdi adiga waa taqaanay, of course waa is arki jirteen.
Haa, waan aqaanay, waa aqaanay, si fiican u aqaanaa welibana.
Si fiican u taqaana. Telefoon noocuu haystaa?
iPhone wuxuu haystaa 11.
11 haystaa. Adiga telefoon noocuu haystaa?
Ani 15 haystaa.
15. Telefoonka Sucdi ka soo qaaday noocuu ahaa?
12.
12 uu ahaa. Okay, so taariikh 4 laga soo bilaabo ilaa taariikh 14 iskaba dhe ama 15 areadaas, telefoonka Sucdi ee 12ka adaa haysid?
Waa sax, anaa haya.
Adaa haysid. TikTokga Sucdi waxaa la bedelay taariikh 9, sida noo sheegayso daatada ahayno. Taariikh 9 telefoonka Sucdi yaa hayo?
Taariikh 9 ana gurigeenu yaala.
Yaa hayo?
Anaa hayo.
Rumaan oo adiga ah iyo?
Iyo dee saaxiibkeed.
Maybe asagana B waa mugta 1 iyo 2 waa. Taariikh waxaa la bedelay taariikh 9, 10 sac galabnimo Casaradii waa casarka markii la tugtay waa taariikh 9 bishii koowaad 2026 waa aa la bedelay. Marka waxaan dhihi karnaa laba suspectaa haysanaa ama laba tuhum tuhume.
Ina ani liigu iyo in ninkaas.
Romaan iyo Cabdiqaadir.
Okay.
Taariikh 9 aa telefoon TikTok la qaaday, aa la bedelay, macnaha informationka laga bedelay taariikh 9. Marka sida annaga hadda aaminsanahay, laba telefoon oo ka kacsanaa, waa kii Sucdi oo Romaan hayso
iyo kii kale ninka.
iyo kii Ninka hayay Cabdiqaadir oo saaxiibkeeda ah. Maalintaasaa la bedelay.
Sax.
Sucdi gacan wax uguma jiraan markaas, saa ognahay macnaha, for example wax ma haysan.
Way ugu jiraan.
Okay, wax ma haysan. For example, maalintaas oo kale TikTok dhegeyso marka.
Okay.
10 saa la bedelay. Nasiib wanaag wuxuu noo sheegayaa telefonka laga bedelayba, because waxaa ognahay laba telefoon oo ka kacsan yahay, telefoonka Sicdi oo Rumaan hayso iyo telefoonka Cabdiqaadir oo Asaga haysto.
asaga haysto.
Su-aal horaa ku weydiiyey, waxaan ku dhahay telefoon noocuu haysta Cabdiqaadir? Waxaa tidhi 11 uu haystaa.
11.
Telefoonka Sucdi oo Romaan markaas hayso adiga ah waxa waaye?
12.
Devicekii laga bedelay wuxuu noo sheegaya iPhone 12 Pro Max inuu yahay. Telefoonkaas yaa hayo?
Ani.
Romaan aa hayso.
Telefoonka wax laga bedelay?
Telefoonka laga bedelayba.
Oo iPhone 12 ke?
Ha.
Oo kii Socdi ah?
Ha.
Ina ani haayo.
Markaas taarikh 9.
Okay, ha, telefoonkeeda anuu ila yaalay.
Aduu kula yaala.
Ha, waa sax.
So maybe Cabdiqaadir inuu aqli leeyahay oo tuug weyn yahay oo ugu talagalay telefoon kale 12 raadi. Asaga 11 waa haystaa, laakiin 12 kale raadi si oo Romaan looga maleeyo inuu dhawaa aqligiisa.
11 uu haystaa.
Okay, haddii kale asaga meesha waa ka saari karnaa, elimination method aan isticmaali karna oo ah maadaama 11 haysto asaga maan mise aqliguu leeyahay wuxuu raadsaday iPhone 12. Okay, labadaas kiis markaa haysano, yani step 3 aa jirto oo ah information dheeraad na sii siinaya. Telefonkii lagu bedelay waa sheegi doonaa, laakiin xagga ma ka muuqan doono, yani si fula uma sheegi doono. 0724348485. Nambarkaas waa taqaanaa umaleynaa.
Labaatan Oh,
07 24
lambarkii Miski waa.
34 85. Nambarkaas yani nambarkii hore ugu jiraa laga bedelay, nambarkan cusub hadda kuu sheegaa lagu bedelay. Nambarkaas markaa sheega oo kale xasuus ma ku gashay? Yani nambarkaas waa taqaanaa macnaha.
Waan aqaanaa lambarkaas.
Okay, nambarkaas yaa iskale?
Miski yaale.
Nambarkaas yaa iskale?
Lambarkaas walaashii yaale ani.
Walaasha iskale.
Oo lambarkii TikTok Sucdi lagu bedelo waayo.
Lagu bedelo waayo.
Oo la leeyahay.
Marka taarik 9, I mean taarik 9 bisha koowaad 2026 la bedelay TikTok. Laba qofa markaas gacanta ku haysay, adiga iyo qof kale. Labadaas qof midna iPhone 12 u haystaa, midna 11 u haystaa. Telefonka laga bedelay iPhone 12 uu noqday. Adaan kusoo aadnay, kii kale wax yar noo kaadi aan dhahnay ilaa information dheeraad ugu baahno. Nasiib wanaag waxaa aragnay nambarkii lagu bedelay. Nambarkii aan kuu sheega waay. Nambar adig kaa dheer ma ah.
Sax.
Walaashaas kale.
Sax.
Meesha lagu bedelay Nairobi waay. Meesha yani informationka markii la bedelay la joogay Nairobi waa joogtaa adiga. Gmail ma heli karnaa? Gmailaa lagu bedelay isla waqtigii le waay.
Gmail oo haddana
Marka nambarka marka hore Nambarka hore, yani marka hore nambarkana lagu bedelay.
aa lagu bedelay. Haddana Gmail aa laga
Gmailka markaas yani Gmailka iyo nambarka xataa wuxuu sheegaya inuu nambarka horeeyey. Okay.
Yep.
Weli iPhone 12 kii le waay. Gmailka Nairobi le waay, isla taarikh 9 waay bisha koowaad, 10 sac 17 daqiiqo waay. Kii hore laakiin wuxuu ahaa 10 sac iyo 13 daqiiqo waay, African time. Gmailkana magac ka bilaabanaya noo sheegaa. Nambarkii iska lahaa tiri walaasha.
Lambarka, haa.
Walaasha magaceeda?
Miski.
Gmailkana M uu ka bilaabanaa.
Macnaha M hadduu ka bilaabanayo, dee magaceeda kelima M ah.
Taas ka baxba, nambarkii fuula baynaaba.
Okay, lambarkii.
Okay, haddii xataa Gmail kuna ahaan lahay, maybe M waa badanta waa dhihi lahayn, laakiin nambarkii full aan haynaaba.
Okay, lambarka waxaa u dambeyso Sug, ii kaadi.
Okay. Marka informationkan hayno maalintii la bedelay.
Lambarka 20 24, lambarka Miski waa aragnay aniga, waxaas dhanna loo soo diray waa aragnay.
Jawaab ka bix.
Okay. Sucdi lambar one wuu u xirnaa telefoonkeeda ani markaa kasoo qaadayo. Okay. Telefoonkeeda wuu xirnaa. Ma aqaan ani iskuuradkeeda see marka telefoonkeeda mana falaashin.
Ayadoo
Asagoo sidiisiyaa loo celiyey. Adaan ku weydiinaa su-aasha, reasonka aniga markaa intaan TikToka galo, telefoon iPhone eh oo qof kasta yaqaano aan furto, aan TikTok u geliyo, wax uga kala bedeli karaa.
Adiga Socdi dad isla degan ay ahaydeen, soo ma?
Sax.
Saaxiiba ah. Usii dheer inaa walaalo tihiin, ehel tihiin oo cousin tihiin actually. Aabbahaaga iyo hooyadeeda walaala ah. Muddo isla noolaa.
Sax.
Ani xataa hal mar idin wada barto, soo ma? Passwordkeeda say sheegtay waa garan kartaa laba qof oo isku dhow inay password yani isgaran karaan.
Midaa jirta marka.
Waa wax macquul ah. Marka ayada waxay tiri qofta maadaama isku dhoween, passwordka teleefonkeyga way garan jirtay, M-Pesay garan jirtay, ayadaa tiri.
No.
Macquul ma tahay? Yes, macquul waa tahay.
Maya, aniga haddaba midaas midaan kaa Sucdiya aniga waan kala tagnay, waa run, waa isla deganayn.
Okay.
Telefoonkan iPhone 12 markii lasoo gadaayay aniga waa joogay, ma fahantay? Isoo gadanaysay. Okay. Telefoonkaas maalmihii lasoo gaday aani Sucdi kasoo tagay, soomada garan. Ani wax sukuurad iyo password ayada ay leedahay iyo M-Pesa ayada ay leedahay, no, warkama haynin.
Okay. Telefoonka waa soo qaada adi?
Telefoonka waan soo qaaday.
Keligaa ma soo qaadin. Miski walaasha, soo ma?
Ha.
Ma kula socotay?
Markii dagaalka aan gelaynaa?
Ha.
Dee masti waa sayna ila soconay.
Dagaalkii ugu horey ma kula socotay?
Saddexdeenaaba ahaynba anaga, saddexdeena isla soconay. Habeenkaasay soo gashay weliba ayada.
Dagaalkii ugu horey waddada ka dhacay ma kula socotay?
Waan isla soconay saddexdeena anaga.
Dagaalkii labaada gurigeeda gabadha aadeen telefoon ka soo qaateen ma kula socotay?
Waan isla soconay.
Informationkeeda maxaa soo geliyay?
Ya.
Meeqa gabdhada kula socotay?
Labo.
Miski?
Iyo Muno.
Labada walaalahaga waay. Way numberkii Miski u galay oo Muno u geli waay, for example?
Ya, okay, lambar kaba soo qaad.
Because qofka telefoon ka maqaya waxay ahayd Miski, ma ahna, waxay ahayd Muna ahayd.
Okay, su-aalaan ku weydiinaa marka, adaan su-aal ku weydiinaa, adaa kugu soo laabanaa. Okay, qofka telefoonka soo qaata waa aniga. Waa lambarka koowaad. Qofka telefoonka ka maqan yahana waa Muno. Qoftaana habeenkaasay soo gashayba oo safar ay kasoo gashay. Welibana annaga isku guri maana joogin, guri kale kusoo degtay. Okay. Reasonka, sababta maxaa keenayso keyga anoo ku bedelan karo haddaaba aqaanaba, kaba soo qaad TikTokeeda oo waxeeda aniga aan kala bedeli karo?
Because waxaad diideysaa in adiga lagugu tuhmo, because qofkii xooga kusoo qaadaa tahay, number one. Number two, gabadha kale ku lartay maxay ahayd magaceed?
Muno.
Muno oo telefoon ka maqan yahay, ayada nafteeda in lagu tuhmay diideysa, waayo xoolaa ka maqan. Qofka keliya ee waxna ka maqneen la tuhmayn wuxuu noqonayaa Miski.
Miski. Okay.
Okay.
Miski lambarkeeda uu yaalay.
Aniga waxaa aaminsanahay hal xabaa kuu sheegaa. Waxyaabaha macquulka kuu sheegaa. Telefoon wuu idinka maqan yahay.
Sax.
Telefonkaas situationku ku lumay kastoo very complicated waay. Meel buuq ka dhacay ee wadda ah ee aa sheegtay wiilaa nugu dheganaa, ee waxaa tiri markii labada gabdhood isku boodeen oo kale gabadhaa la qabtay, soo marin? Meeshuu ku dhumay.
Sax, laakiin caddayntiisa lahayaa markuu dhacayo telefoonka.
Dhegeyso. Dhalinyaro kalaa qaadi karaan.
No.
Ama ayagaa qaadi karaan.
Okay, ayakaa qaadeenba.
Ayadaaba Qaadaba, kaba soo qaadba.
Dabeecadda Herdwan taas.
Bottom line waxa waaye in telefoon idinka maqan yahay.
Ha, telefoon iPhone 12 Pro Max anaga maqan.
Iyuuna ku maqan yahay?
Sacuudiyu ku maqan.
Socdi groupkeeda. Sidoo kale Socdi TikTok ka maqan, yuu ku maqan yahay?
Dee anagaa la sheegay. siduu nagu Maqan
Idinka idinku maqan yahay. Informationka ahayd, informationka yaa soo diray? TikTokaa soo dirtay, soo ma?
Koley ma aqaani aniga.
Information TikTokaa soo dirtay.
Ma aqaani.
Marka ma la dhihi karaa TikTok waxa u haysin telefonka in la siiyo? Kawan haddii telefonka la siiyo oo kale, TikTok ma soo celin kartid?
May, maba hayba TikTok aniga.
Maba haysin?
Ha, ma hayo. Sababtoo ah TikTok mar haddaan hayo mar horaabana laga qaadi lahaaba, sababto telefoonkii dhannaa oo telefoonkeena aan usoo qaadanay anaga TikTok wax baa nooga muhiimsan. Anaga TikTokaas TikTok ani leeyahay isticmaalaa. TikTokaas TikTok ay Sucdi leedahay waay. Okay, wax ani interest gooni ama faa'iido gooni ah oo maanta aan ku qabaayo hadee ma jirto.
Ma jirto. Interest oo isticmaal ay kuma qabtid, waa ogahay.
Okay, hay.
Laakiin interest xoola, yani power of bargain saa u heshid, xoolahaygaa la isiinaa, haddii kale kana haysana, interestigaasa kugu jirtaa.
May.
Laakiin interest oo in adiga beri sawiro soo geshid oo kale, taas inay kugu jirna aaminsanahay.
May, maba igu jirtaba. Taas kalena iguma jirto. Muhiimadeyda ani wuxuu ahaa iPhone 12 inuu ani iga maqan yahay. Okay. Telefoonkaasna telefoonkaas aan u tuuraa rabay. Kan maadaama aan soo qaadanay, kan aan u qaadana. Ani TikTokaas telefoonka iiga muhiimsan. TikToka ayada ay sheegayso telefoonka iiga muhiimsanaa. Telefoonka iiga muhiimsanaana waa la iga qaaday oo familka igala wareegay. Okay, waxaa kusoo haray muxuu ahaa ii sheegay Gmailkan iyo waxaan waan arkay galabkii oo muxuu ahaa ii sheegay waxaan la kala bedelay oo la iisoo diray, screenshotyada dhan waa la iisoo diray. Adaa bedelatay, adaa saan yeeshay. No, ma bedelin ani. TikTok ee ayada leedahana ma arkin, gacantana uma haynin. Qofka TikTokeeda hayo way og tahay, haysto. Dee waxaanoo dhan markay dhacayeenna la socday. Okay.
TikTokeedii ku maqaya.
Sababtoo ah TikTokeeda dhagayso, haddii TikTok waxaa la bedelay taariikh 9. Anna telefoonka goormaan soo qaatay? Taariikh 4. Haddaan raba aniga inaan wax markaa bedesho, markaasaan kala bedelan lahaa. Okay, just laakiin uguma sababtoo ah way ceshan karta leenkeeda.
Ideaga markii hore fiiri, possible Possible Fiiri, fiiri, possible waa markii hore ee telefoonka soo qaadanaysa ay TikTok uma jeedin.
Fiiri, dhegeyso.
Maalintii labaad TikTok uma jeedin. Laakiin moogtahay wax markay kula yaalaan idea kugu soo kordhi karta, moogta. Laga yaabo markii telefoonkan gorgortan galay.
In macnaha TikTok aa bedelata camal.
Of course. Soo ma dhihin isla markii wax u dacwood, soo ma dhihin familka ayada?
Ah.
Ehelkay aad. So of course waa lagu soo wacay, telefoonka soo wareejiyaa in lahaa. Arrimaha way ka karsanaayeen. So what's plan B? Telefoonka in lagaa qaadayo ogti. Yani logiga ma diidaya in markaas TikTok aadid plan B gaaga oo kale oo aa dhahdiin okay, yaa is leedahay informationkan wuu diyaariyay ama TikTok Socdiyuu ku maqan yahay?
TikToka Sucdi aniga haddii hataa dhaara la idhaho, waa u dhaaran karaa TikToka Sucdi inuusan qof kale gacantiisa ku jirin.
Gacantaadu ku jiraa?
No.
Gacantu ku jiraa?
Dee saaxiibkeed isagaa haysto TikTokeeda.
Why?
Dee waa ogahayba waxa lasoo post garaynaya waa arkay, soo maha?
Haddi
Taariikh 9 marka uu leeyahay videoga meesha uu yaala already waa lasoo dhigtay.
Okay, su-aalaan ku weydiinayaa. Saaxiibkeedaa haystaa tiri TikTok.
Yes.
Sucdi ma ogtahay?
Sucdiya dee way la og tahay. Reasonka kuu leeyahana dhegeyso. Sucdi iyo ninkaas qofkay war ka maqasho waa asaga, qofkay ku xirantahay waa asaga. Qofka hadduu maanta uu dhaho dee hooyadaadi ku dhashay, dee waan kasoo horjeedaa, ay kasoo hor warkiisa war ma soo dul saarto. Wax kasta uu dhaho dee waa sax ay leedahay. Okay, qof ay saa isku yihiin dee way la og tahay, sababtoo ah dee qorshahana waa qorshe ay soo diyaarsatay. Ani marka hore inay mishintee damacday, dee mishinkin ugu suurtageli waa, dee YouTube ay soo fadhiisata haddana inay ani iga hadasho, inaa TikTok ka dhacay, inaa niman u watay, inaa inta waxaasoo dhan. Dee waa wax la diyaariyo loogu talagalo, la rabo Soomaalida in laga dhaadhiciyo oo laga gado. Ma fahantay?
Maxaa faa'iida ugu jiro?
Ayada faa'iido badanaa ugu jirto.
Kow.
Okay, faa'iidada ayada ugu jirto, number one, waxay ku heleen magacay kusii heleen oo markay dhahdo Rumaana dagaal igu qaaday oo weerar igu qaaday, magacay ku yeelanay. Waa lambarka koowaad.
TikTok waxay haysataa 80,000 ku xiran.
Fiiri.
Ay si toosa u isticmaali kartaaba. Way zero ugu soo bilaabay haddayba haysata, kaba soo qaad, way ogtahayba.
Inuu asaga
Maybe waxay dhihi kartaa asaa haysto.
May.
Ayadana ma ogo, waa wax macquul ah garan karo.
Kolley dee way uun la ogtahay, sababtoo ah nin aala nooshahay oo wixiisa dhan wax kasto dhib iyo dheef ay wada qaybsadaan. Dee uma malaynaya nin TikTok inuu ka qarinayo. Dee marka hore hadduu qariyey, waxaa laga yaabaa hadda inuu gadaal uga sheego. Fikradda ugu weyn oo Ridwaan Isaaq u tag oo video dub ku dhaliyana dee waa asaga, qof kale ma ahan. Ma fahantay? Inay video duubto, inay YouTube fadhiisato, sababtoo ah shalay markay Sucdi dadkan soo follow garaynayeen, gabar Orama ahay, saana ahay, ay follow kusoo siiyeen. Okay, dee hadda markay soo fadhiisato YouTube ay dhahdo Rumana TikTok iga qaadatay oo TikTokgaygi waa la qaato oo Rumana qaadatay oo haysato. Dee markay dhahdo Soomaalida TikTok kalaan furto, hadday dhahdo, dee zaa'ida loo soo follow, welibana sidii hore si ka badana loo soo follow garaynaa oo xaqiiqo ah.
Maxay u sameyn weysayba inta telefoonka qaadan ka hor?
Maalinta dee hadda dagaalaa dhaca, ma ogtahay?
No, markab dagaal waa jiray.
Okay, dagaal wuu jiray, soo maaha?
Markaas ani telefoon baan soo qaatay, telefoon Sucdi leedahay maa markaas ani soo qaatay. Okay. Habeenkii telefoonka la soo qaatay, taariikh 4 ya telefoon soo qaadanay, taariikh 9 maxaa kala bedelay marka waxa?
Adaa kala bedela ama qofkii kale hayaa bedela?
No, ani wax ma kala bedelin, sababtoo ani TikTokeeda uma baahnayn. TikTokeeda inaa haysto aniga muhiim iimaheen. Ani TikTokeeda wax kaleba iiga muhiimsanaa, waxaasna telefoon u ahaa. Telefoonka iiga muhiimsanaa telefoonka u qaatana waa la iga qaatay. Dee waa intaas.
Hadda marka maxaa leedahay?
Aniga hadda waxaan leeyahay, dee Soomaalida horta waxyaala ayagoo hubsanin waxaa jira dadka iska hor cararaan, wax inay hubsadaan.
Adaa victim aa aaminsantahay?
Ya.
Adaa lagu dulmiya aaminsantahay?
Haa, la i dulmiyey, telefoonkaygii laiga qaatay, been laiga sheegay, waxaana haysanin laigu nabay. Okay, ma fahantay? Oo haddana wax ay iga sii maqan, anigu waxayga caddayn baa uu haystaa, codaa hayaa, video CC camerada. Qof walbo dee aqli oo dee maskaxdiisa ka fikiro, aqli leh, dee wuu arkaya. Qofka markuu videoga saa u arko, wuxuu qaadaya qofka inaysa kab ahayn, wuu arkaa uu telefoon meesha yaal. Okay.
Waa gar.
Inta aqliga la hadlaan. Inta muhiim iimaha inta kale.
Waxaad tidhi Sacuudi haddii dadka ogaan lahaayeen follow ma siin lahayn. Maxaa ula jeedaa?
Okay, Sucdi qof aad iyo aad u xun waaye, zaaid ma
Way ku xun tahay because dagaala kaala dhexeeya.
Okay, dee waxay ku xun tahay qof xaasid ah waaye. Qof xaasidna weligiis horumar iyo heer ma gaaro. Sucdi waxaan isku haysano iyo waxa dhibaatada ka bilaabatay iyo muxuu ahaa ii sheegay waxaan see u dhaceen, dee dadka hadday ogaan lahayn waxa laysku qabsaday, Sucdi inay qof xun tahay waa iska cadaan lahayd. Teeda kale, qofkii ani isku dayay inuu naftayda, anoo gabar ah, mustaqbal rabo, nolol rabo, berri dee inaa muxuu ahaa ii sheegay qof dee sharaf lahoo meel degto, marwe a noqdo, dee qofkii isku dayay inuu intuu nin ii ballamiyo ani video iga duubo, dee qofkaas walaalo waa qof i dilay oo kale. Muxuu macnaha ii sameeyo asxaan ah?
Dee qofka kuu sheegay un waa lagu mishimi rabay.
Okay, Dhagayso.
ayada kuuma sheegin. Mise hore uga aragtay wax noocaas oo kale oo ugu suurtooday?
Fiiri, Haa, horaan uga arkay Sucdi.
Maxaa ku aragtay?
Haddii ka hore wiil waxaa jira ay mishimi rabtaa jira Sucdi oo caadi u mishimi rabtay, anoo la joogo oo la og oo arkay oo markhaati oo maalinta qiyaamo la iisoo istaajinaani.
Maya, se wax u dhaceen?
Okay, see u dhacana ku sheega. Sucdi waxaa jiray wiil ay xiriir la lahayd oo hore, wiil ay xiriir la lahayd, gurigana waxaa deganaa wiil kale oo xiriir la lahayd oo dambe. Kan hadda waxa dhan informationada u hayaa jiray, ma fahantay? Wiilka hore ay xiriirka lahayd wiil ay isla deganaayena jirto. Wiilka ay isla deganaayena waxaa dhacday marka inuu baxo oo lacagu maamo ka dhacaa la dhahay, lacag badan. Midka xiriirka la leedahay mid la degan waaya. Wiilkaas marka intuu bixin ka hor, dhowr maalin ka hor, uu ani uu igu arkay Sucdi. Sucdi wuxuu dhahay, "Gabadhaanaa ka helay, lambarkeeda isii." Ani lambarkeygaa la siiyey wiilka marka. Bas waxaa dhacday marka inay ii sheegay wiilkii oo lambarkeygii lasoo siiyo. Wiilkii maan isla hadlin aniga asaga, wax badan nama dhex marin. Wuu isa salaamay, dhowr maalin uu soo salaamay, lama hadlin. Wiilkii wuu baxay. Marka kan ayada xiriirka kala dhexeeyey gurigiisa way taqaanaan, qaybta naga koreysuu deganaa. Wiilkaa Sucdi lasoo hadlay, wiilkaasna dhowr mar uu caawiyey, uu guri kiradiisa ka bixiyey, ma fahantay?
Kan maamada lacag ka dhacaa la dhahay?
Haa, kan maamada lacagta ka dhacay. Sucdi dhowr mar uu caawiyey, uu lacag ka bixiyey kiree. Okay, wiilkii marka waxaa dhacday inay ii sheegay guriga markuu ka tagay sharciyadiisoo dhan uu guriga uga tagay.
Waa la raadsanaya miya?
Haa, waa la raadinayay. Marka waxaa dhacday inay ay Sucdi, wiilku wuxuu dhahay, "Sucdi miya? Haa, adaa istaqaanin gurigaas oo taqaaniday, guriga tag, sariirta hoosteeda boorsada ku jirto, waraaqaha iyo baasboorka iigu jiro iiga soo bixi."
Yuu leeyahay?
Sucdigii ku leeyahay. Sucdi marka waxay dhahday, "Abaay, intaa igu saacideeyu," dhahay, adoo lagu dareemin oo lagu fahmin.
Ayadaa kuu sheegaysa macna?
Aniga ayada waan israacnay, waan isla joogna dee. Telefoonka marka ku hadlaysa waa maqlay. Waan israacnay, gurigiiyaan tagnay, qaybta lixaad ku ah, annagana afraadkaan degnayn. Waan kornay, waan u tagnay. Markaan tagnay waxaa joogay laba wiil, kii xiriirka hore kala dhexeeyey iyo ku kala joogeen. Marka waxay dhahday, "Maxaa caawa meel ma aadaysin?" Adiga hadalladeeda isdaba marmaray. Nimanka way shakiyeen marka, shakiyaa galay. Waxay is dhaheen, yaa waayey macnaha gabdhahan waxay raadinayaan, sababtoo ani ma raaci jirin Sucdi. Awalka hore labadooda basa sheekaysan jiray, way u tatagi jirtay wiilkaas.
Wiilkan hore?
Ha, wiilka hore way u tatagi jirtay, keligeeda u tagi jirtay. Marka wuu shakiyey, caawa meel ma aadaysiin iyo hadalladeedii se wax u dhehayso wuu ka shakiyey. Kadib waxaa dhacday marka inay muxuu ahaa ii sheegay, waxaan dhahay, "Sucdi, ninkan wuu shakiyey, waxna ma la qaadi karo, naga bixiyaan," dhahay, inta nabad. Waan soo baxnay.
Ninkii is daqiiqado kadib wuu naga daba imaada. Marka wuxuu dhahay, "Sucuudiye hee, waxaa raadinaysa ii sheeg, waan ku dareensanaa." Ninka ilka casaa sas nagu sameeyey, saas iyo saas u dhahay. Ayagoo sidii u wada hadlayaan, anna jikada aan ku jiro, shaah iyo cunto aan karinayo, aa saaxiibkeedii dambey shukaansanaysay. Ila ninkana inay soo shukaansato wuu ogaa moogta, asaga uu guriga ugu soo gal, labadoodiiyo meeshaas la fadhiyaan.
Ninka hadda shukaansanaysay waqtigaa iyo kii hore maxaa isku guri dejiyey?
Haa. Waxay de ninkan wuu noo imaadaan ku dhahay, anaga afaraadkan degannahay, asagana lixaad ku degan yahay wiilka kale.
Lixaadkaa kasoo laabatay marka?
Anaga lixaadku waan kasoo laabanay, gurigeeni imaanay, ana cashaan karinaya ku dhahay, jikaa ku jiray. Waxaa dhacda marka inuu ninkan arko ninkii. Ninkan markuu ninka arko wuu xanaaqa. Marka way ka daba tagtay, wuxuu dhahay, aniga adiga wax naga dhexeeyo oo Ilaahay untay ma lahan. Maadaama uu ninkan ku dhex arko qolka, ninkii kale wuu xanaaqay. Bas ani Sucdidii oynaysaan qolka ugu soo galnaa, maxaa kugu dhacay? Wuu iga xanaaqay. Muxuu ahaa ii sheegay, ninkanuu igu arkay wax qaldan uu naga aaminaysaan waaye kan waaye. Waxaan dhahay, isdeji, caadis ka dhig. Way oynaysa. Marka waan la hadlay, cabaaraan la hadlay, waan waaniyey, isdejiyaan dhahay. Bas waxay dhahday asaga kii ayada exkeedii, waxay dhahday, abuu he, ninkaanaan jeclaha aniga, ila hadal, waxba nagama dhexeeya dheh. Okay, maxaa imaanaysa marka? Waxba nagama dhexeeya dheh soomay dhihin, soo ninka ii raaligeli maysa dhihin. Okay, waxaa imaata marka inay dhahdo ninkan wuxuu dhahay sas mi ahaa? Okay, waa diyaar, ee adigana waxaa ii samaysaa u dhah ninkii wac.
Ninkee?
Ninkii oo wiilkii lasoo hadlaya, baasaboorkii sharciyadii iisoo qaad dhahay, wac ee waxaa dhahdaa wixii waan kuusoo qaaday, nimankii guriga way ka tageen dheh.
Soo mar hore u sheegtaba in ninkaa soo darsaday?
Haa, soo darsada way sheegtaba already, ninkii way u sheegtay. Okay, ninkii wacday, waxay dhahday, may maqlaysaa?
Asaa wuxuu yidhi marka wiilkii wax Yani favorkan aan kuu sameynaya.
Haa. Haa, kanna ii samee, noo kala bedel. Okay, sidii markay dhacday waxay samaysay marka ninkii ninkan wuxuu ku xujeeyey inay samayso inay ninkaas soo mishinto, sababtoo ninkaa hadduu imaado nimankan way is arkayaan, hadduu dad soo dirsadana dee waxa meesha loogu geynayo way arkayaan. Mootuu soo dirsaday marka wiilkii.
Alaabtii aan ku haya tiri marka.
Alaabtii aan ku haya, sawir ugu keena, wuxuu dhahay sawir ooga qaad warqada. Marka koobi ahoo been ah aa bashqad loo dhexgeliyay. Marka wiilkan wiilashii waxay xirteen diracyo iyo xijaabo. Kadib waxaa dhacday dee marka inay diracyo xirtaan iyo xijaabo, warqadihii la qaado, wiilkii mootadii soo dirsado, la dego. Marka ninka ayada exkeedii aa ani erey qaldan i dhahay. Waxaan dhahay, hadalkan dhahay waxay tahay, muhiim ma ahanaan dhahay in nin lagu raaligeliyo. Sucdi, adaa qof kaaga raaligeshan kartid.
Yaa dhahay?
Anaa dhahay ereyga, anaa ku tuuray. Waxaan dhahay Asagoo meesha joogaan dhahay.
Asoo meesha jooga?
Ee waxaan dhahay qof bini'aadan naftiisa riski ha gelinin. Asagaa soo booda marka, waad edab darantuu dhahay, maxaa afaaraha ku geliya? Okay, saas miya ahaa? Waayahaan dhahay. Ani waa iga baxeen marka, hoosay u degeen Sucdi, labadii wiil oo xijaabiyi diracyo qaba waa la wada degay. Mootuu soo dirsaday marka wiilka, mootadii ordaysa imaatay. Kadib ani marka waxaan sameeyey, wiilkii aan wacay. Waxaa wiilkii ileen anaga si fiican iskumaana aqoonin, habeenkaasa iigu horreysay aa wicitaanaas wacna, qoraalla bas uu iisoo dirdiray. Waan wacay, haye ii waran, seeta fiican wardee. Waxaan dhahay warqado laguma soo wado, waa koobi, nimankana aday ku rabaan inay ku mishimaan, Sucdina dee waxaa looga faa'iidaystay jaanis, ma fahantay?
Okay.
Kolley isku badnow intaasaan dhahani. Ayadoo ordaysa imaata marka ayadoo ordaysa imaata, waxay tiri ninka wuuna ogaaday. Waan yaabaani marka, waan qoslay. Markaas waxaan ku dhahay, Sucdigee he, wiilkan soo wiilka kirada iyo waxaa kaa bixinaya dhowr mar soomayn? Haa. Maxaa waxba igama gelinay dhahda, muhiimadayda qofkaygii inuu ii qanco waani, dad kale I don't care. Okay.
Dhabay kaa tahay marka?
Haa, wallaahi wabilaahi.
Se Dagaal idinka dhexeeyo?
No, wallaahi daacad waay. Sucdi ereygaas markay samaysay, ani ereygii meeshii maba sii qadqaadinba. Tan habeenkii dambe ay igu samaynaysa marka ereygii igu soo dhacay, ani madaxay igu soo dhacay.
Yani habeenka aaminsantahay in lagu mishimari?
Haa, sababtoo ah qof dee qof walaalkiis oo caawiyey mishimay, dee qof kale easy la agtiisa inuu mishimo. Waxa aniga la ii mishimayana dee waa arrimo private eh oo rabin inaan ka hadlo, ma fahantay? Oo arrimo waaweyn ah waayo welibana, ma fahantay?
Oo la sheegi karin.
Oo maya, inta haddii laga sheego waa bes.
Yani waxaa leedahay dagaalkan meeshuu kasoo bilowdo waa.
Dagaalkan meeshuu kasoo bilowday iyo wuxuu ku dhacay iyo sababtiisa iyo waxa TikTokan iyo teleefoonadan maqnaysiiyey waa arrin weyn oo haddii inta aan ka sheego dee Soomaalida dhan ay yaabayso. Laakiin no, waa ka dhacay, waa iska dhaafay, sababtoo ah halkaas aan uga baxay.
Waxaa hadda sheegaysid, waxyaabadan aad sheegi lahaa habeenkii inta wada joogteen hore ee asxaabtooda aheedeen, barnaamijyada hore aan samayn jirnay, dad isku dhoola cadeynaya oo laba ishu kaansata camal ay aheedeen labadiina.
Haa, dadka dhan saasay dhahayn.
Haddana waxaa waa birta isku afaysanaysiin.
Waxaan isugu afaysanayna waxay tahay, mataqaanin horta.
Ma laga yaabaa in xanaaq iyo dagaal un jiro oo
Maya, horta Sucdi dad badana isku kaana yaqaana. Aniga Sucdi inta qof oo isku kaana taqaanana dee way badan tahay. Okay. Sucdi inta qof oo isku kaana taqaano, Sucdi dhaqankeeda way arkeen, anigana dhaqankeyga way arkeen. Aniga ayada farqi aad iyo aad u weynaana aanoo dhexeeyo. Ma fahantay?
Mar waxaad tiri ninkaaga hore sheeka ah.
Okay, sax waaye. Ninka igu hore contactiyay leeyihiin, xiriiray leeyihiin ilaa waqtigan la taagan yahay. Ma fahantay? Soomada garan.
Macquul ma?
Dee ma aaminaysid.
Yacni ninkii adiga kala tagteen?
Ninka ani aan kala tagnay, Ilmaha u dhalay.
Ee ilmaha u dhashay. Oo isfurteen.
Oo contacti xiriir ah Sucdi iyo ninkaas ay leeyihiin, oo welibana xiriirkooda dee xiriir lama dhigi karo, dad aada isugu dhowaa.
Adoo la degan?
Ha, waan arkay, dhowr mar arkay, waa la hadlay.
Markii hore maa ka damsay hadda?
Maya, markii hore hataa.
Markaa kala tagteen kadib?
Kadib, haa, markaa kala tagna kadib. Dee waxaan u malaynaya ani welibana lambarkee Sucdi ina adiga soo siisay.
Yaan siina?
Asaga.
Ninkaaga hore?
Haa. Maadaama oo labadiina idinka isla xiriirteen, just waxaan u malaynaya ina lambarka uu adiga kaa soo qaatay. Aniga saasaa u badinayo.
Maxaa aragtay adi?
Dee Sucdi lambarkeeda wuu la soo hadlay horta Sucdi. Wuxuu yiri "Rumaan iila hadal." Ma fahantay? Okay, Sucdi
Yani markaas weli aduu ku rabay oo ku sasabanaya dee inaa isku noqotiin oo kale.
May, aniga wax isku laabasho la dhahayo horta ma jirin.
Okay, so adiga hadda la iisa sabuu dhahay Rumaan.
Haade, iisoo sasabu dhahay Sababtoo ah aniga asaga xiriir maana lahayn, maana wada hadli jirin.
Maxaa lagaa sawiraya macnaha? Cunto ma karinay?
Dee meel kasta waxaan ka saaray, bloga ka saaray. Salaanta gaalkii muslimka iskamaana qaadayn aniga asaga. Marka wuxuu ku yiri "Rumaan ila hadal si fiican xiriir u yeelano oo u wada hadalno," sababtoo ah sheekada isku noqodka waxaa ka horeeya labada qof inay contact sameeyaan oo xiriir sameeyaan, soo maahan? Sifa aan saas u sameyno la hadal u dhahay. Sucdi dhowr maraan kala hadla. Marka waxaan dhahay ninkaas afaarihiisa ha igu soo qaadin, ha igelinin. Okay, dhowr mar ayadoo la hadlayso waan arkay oo soo wacayo, la hadlayso, la sheekaysanayso, dhowr mar oo kala duwanaa arkay. Laakiin ani just dee waxba kama soo qaadin, sababtoo ah dee ani muhiim imuuba ahayn ba ani asaga, moogtahay, muhiimad gooniya ma saaranaynin oo nin aan rabo markaas muu ahayn. Dee waxaan ka maseera markaas meesha ma oolin, sababtoo ah qof aan kala dhammaanay, waxba isaga kaana dhex maqnayn ba ahayn aniga asaga. Okay, taas kaba soo tagba, arrintii way dhacday, sidii la iskugula wada xiriiraya, soo dagaal ma dhicin, dee caadi usoo wada baxay, warkiisi wuu cadaystay.
Dagaal yuu ka dhacay marka?
Anigii Sucdi. Soo maha?
Markaas ku dhacdeen.
Ha, anigii Sucdi uu naga dhex bilowday, soo maha? Dagaalkii caadi usoo wada baxay.
Uu leeyahay?
Inuu aniga soo caayo, inuu aniga macnaha uu ku bixiyo lacag si anay macnaha hataa arrintan videoga la raba in la duubo Sucdi iyo nimanka ay wadatay inuu asaga ku lug leeyahay hataa waa soo ogaaday. Uu qorshe laga wada dambeeyey ee ayaga dhan isla wada ogaayeen inuu yahay soo ogaaday. Okay, ma fahantay? Ha ahaato, waxaa dhacday hadda markii Sucdi uu telefoonkii waxa dhan ka maqnaa inuu ani isoo waco, inuu ani ii hanjabo, inuu idhaho haddaa Sucdi telefoonkeeda ama TikTok ee leeda aad siin weysid, mas-uuliyaddeeda adaa qaadaysid, Sucdi way ku dacweyni, way ku xiri, dee lacagta ku baxaysa waxaasoo qarashna anaa bixinayo. Ma fahantay? Inuu waxyaalahaasoo dhan uu aniga macnaha Sucdi igula challenge gareeyo, oo Sucdi waa hooyaday hataa wuu wacani kula hadlayo. Hooyadii intuu wuxuu ku dhahay Sucdi aan guursanayaa, Sucdiyaa ilmahayga ii haynayso, ilma iima haynaysiin. Uu hooyaday uu erayo dee u qalmin oo dee gabadhaas muxuu ahaa ii sheegay, waa Rumaan way qaldanta, way edab daranta, ayadaa qaldan. Rumaan welige, Rumaan iyo hataa shaydaan hadday isdagaalaan waxaan la safanayo dhahay shaydaanka. Fahantay?
Ninkaaga hore?
Haa.
Okay.
Marka asaga dagaalka asagoo meel uga banaanayn, meeluu kasoo gala lahayn, laba gabdhood is haysato, laba dumar ah, wuu isku soo dhex tuuray. Okay.
Okay, waa fahmay.
Aan kula hadlaayo habeen dhexdaase waad u malaynaya 3 habeen inay kasoo wareegtay, walaashay soo wacay, telefoonkay ka qabatay, anuu ii aflagaadaynayo Sucdi darteeda, ani lii aflagaadaynayo.
Okay, ma aaminsantahay marka inuu xiriir dhex maray labadooda?
Yes.
Okay.
Wuu dhex maray.
Hadda Sacuudi haddii hortaada fadhiisatoo kale, inay ku hor fadhiisato dhib u aragto horta?
May, caadi waa hor fadhiisan kartaa, sababtoo ani cadaawadnimada intaas leeg muu qabay ayada.
Ma aaminsan tahay in Sacuudi xaasid tahay?
Haa.
Ma la iga dhaadhicin karaa Sucdi qof wanaagsan waay, sababtoo ah Sucdi anaa la nool, anaa aqaano dabeecadaheeda, waxyaalaha ka suurtoobo oo dhan waa aqaanaa.
Qof xun waay?
Zaaid.
See aaminsan?
Yes.
Wax xun wanaag waa leedahay, sooma?
Ya.
Wanaag waa leedahay.
Yaa wan.
Ayada.
Ee.
Wanaag sooma laha?
Wanaag soomala maxaa ka
Wax cunoo wanaaga way leedahay, sooma?
Kolley dadka kale u wanaagsanta Sucdi. Aniga horta midda ugu weyn oo muhiimadda ku haysta, mataqaanaa, Sucdi oo aan la yaabanahay oo ilaa hadda maskaxdayda ka daadegi lahaa, mataqaanaa, waa midda oo inay imushinta ani ay rabtay, sababtoo oo waa qaadan waayey qof walaal ah ka dhigtay, guri iskula nooleen, isla joognay, gabar xataa iskaba dhaafba, aniga gabar qaraabaaba nahayba, dad ehelaa nahay, gabar kale hataa hadday ahaan lahayd hataa dee ma ka filaynin inay ani waxyaalo noocaas ee ani igu sameyso. Okay.
Haddii ku horfadhin lahayd, maxaa weydiin lahayd?
Su-aashaa weydiin lahaa waxaa waaye, maxaa aa u rabtay ina ani macnaha video interestiga kugu jira maxay tahay, danta aa ka rabtay maxay tahay ina ani video iga duubatid, muhiimadda kugu jirta maxay tahay? Intaasaa weydiin rabay.
Waxaa aaminsan tahay in aad ka badbaado, Ilaah ku badbaadiyo.
Ha, alxamdulilah.
Video lagaa hayn lahaa saacadda?
Haa, laga hayn lahaa, maba hadli lahaynba, sababtoo adee sumcaddayda dhan ay ku xiran tahay. Maanta hadday Sucdi aan israacno, kaba soo qaad arrintaas haddayba igu dhici lahaydba, Sucdi intaan aamino habeenkaas aan raaco, dee niman guri la iigu geeyo, qof dumar oo keligeeda, dhowr nin haddii loo geeyo, dee ama mindi laigula soo baxo ama hub laigula soo baxo, hadda waxaa noo rarabna samee la yidho ama waa lagu dili, dee intay aadaya aniga intaasaaba iigu filanba, soo maahane?
Point fiican waay, laakiin labadiin haddaa idin fiiriya aniga oo recordkana la fiiriyo, waxaa sheegtay in guriga walaashaada miya dhan mise horartaa lagugu soo weeray ayadoo wiil wadato.
Walaashay.
Laakiin video kama hayna, kaba soo qaad. Labadiina hadda qofka gaaygaayga ah ee dad weeraray adiga waay. Laba maraa dagaal dhacay, gurigeeda qofka tagay adiga waay. Wadada meesha fadhida qofka maray adiga waay, meesha wax ka dhacay.
Haddee maraya hataa CC kamarada.
So ma la dhihi karaa qofka moo dhan jirasa inaa adiga tahay marka
Okay, dhegeyso, marka wara kuu sheega.
Yani
Easy. Qof haddaa qof oo macnaha ahay dee Gaaygaay ahay.
gaay gaay. Gang.
Laba gabdhood oo walaalahay ama ila socon lahayn, waa lambarka koowaad, sababtoo ah qofka tuuga ah walaalihiis isma daba dhigo, sababtoo ah dee ani meel la igu dhibaateynayo, gabadhan ila dhalatay in lagu dhibaateeyo ma rabi. Okay, maxaa kuu soo haray? Nin ilama socon ani.
Oo kula socday saddex wiil ah.
Sug, ii kaadi, dee dagaalka first aan ka hadlaya.
Ma kii hore accident ku dhacay?
First, dagaalka first.
Kan labaad laakiin.
Nin ani ilama soconin. Dhageysa dee, reason aa dagaal aan nin u watay, saddex wiilaan wata ani, waxa kale oo meesha yaacaya aniga iga dhaaf horta. Sida saxda ee saddex wiilaan wata aniga, soomaada garanin? Saddexda wiilna reasonka u wata waxay tahay guri niman ay degan yihiin, naagana ay degan yihiin ay ahaayeen. Wax ka habeenkaas hataa aniga telefoon iyo waxaas inaan soo qaadanayo maba aaminsanayn, sababto waxaan aaminsanaa amii lagugu dhibaateeyaa, xoogaa walwalkaasa ay ahaayeen.
Haddii dhibaato u socotay gurigeed, maxaa ku aadaysaa? Ma banaanka joogtay?
Dee waxaan ku aadaya waxay tahay, dhagayso, telefoon dhanaa iga maqan oo iPhone ah.
Maanta haddii Socdi hortaada fadhido ku tiraahdo, inkastoo sheegtay teleefonkaas meel buuq iyo sawaxan iyo qayle iyo qashan ka jiray inuu ku dhumayo, qof kastana qaadan kara, kaba soo qaad waxay ku tiri teleefonkaa waa ku keenayaa, ayada jeebkeeda ay kaaga keento ama kii ay kuu soo celiso, haddii ku tiraahdo, "Abbaa, teleefonkii waa keen, laakiin TikTokgeega isii," maxaa jawaab u hayn doontaa?
Jawaab ma hayani, wax TikTok la dhahay gacan kuma hayo.
Teleefonkaa ma ka sawirtaad?
Ya, ma ka samrin telefoonkeyga.
Maxaa sameynaysaa marka?
Dee maxaan sameynaa? Waxaa sameeya ma aqaanin.
Laakiin mana cafinin, mana ka sabrin.
Maya, ma cafinayo.
Waxaa rabaa horta videoshan la sameynaayo ma raba inay noqdaan uun isku jawaab iyo iskala jawaab. Muhiimadda u socno waxay ahayd in mobeelkaagana la helo,
TikTokeedana la
TikTokeedana la helo. Muhiimaddaasa u socnaa anaga. Xaggeedu jiraa telefoonka, laakiin TikTok anaga, according to me, xaggaagu jiraa. Maalintay kuu sheegtay TikTok wuu maqan yahay, ma ka fiirisay inuu ku jiro?
TikTokeeda.
Telefoonka maxaa u fiirin weyday?
See u fiirina? Aan telefoonka ma aqaanin securitykiisa. Mar hore waa kuu sheegay, haddayna waa ka hadlay.
Okay. Securitygaad may taqaanaa iyada?
May. Ma taqaano.
Hadda intaan ku dhamaynaynaa, homeworka kuu diraa. Waa kuu sheegay sooma, TikTok meesha ku dambeeyey, telefoonka laga bedelay, magacii laga bedelay, waxaas dhan Meel adig kaa dheer kuma dhacayaan, adig kugu soo wareegsanayaan.
No.
Homework wuxuu yahay isku laabo. Ayadana homework u diri doona telefonkaas ah. Isku kaay keena idinkoo TikTok iyo adoo haysid, iyadoo telefonkayga haya.
Ani horta Ilaaha igu oo TikTokaas ani gacantayda kuma jiro.
Gacanta hadduu ku jirin, dee gacan aa ogtahay baa ku jiri karaa.
May, ani gacantayda kuma jiro TikTokaas oo kitaab Qur'aana gacanta u gelin karaa ani. Okay. Maalintii kow.
Waa la isdhaarina markii la ayaa diiday.
Socdiyaa diiday, masaajidaa la tagaya la dhahay.
Socdi waxay ugu tiri adaa diiday.
Aniga?
Ha.
Aniga haddaan kuleeya ani.
Hadda ma wacaa?
Maya, adoo.
Dhaartiyaa diiday ma dhahaa?
Ani hadda ma horta adoo wicin, hadda ani ma kula joogaa?
Ah.
Ani soo kulama joogi.
May, iska daa.
Soo kulama hadlayo. Dee muhiim maa inaad Socdi ii wacday, Ridwaan.
May, kuma maqashinayo. Su-aal yar bisaa weydiinaa, because ayadu waxay tiri in adiga diiday.
May, ani hadda ma kula hadlaaya.
Marka
Diyaara u ahay any time oo la idhaariyo, diyaara u ahay.
Hmm?
Inaad dhaarto diyaara u ahay any time oo la idhaariyo.
Laakiin adaa diidaa la.
No, ani soo hadda kulama hadlayo. Adaa diiday dee, Sucdiyaa dhahday dee. Sucdiyaa waxay tiriyaa tiri ayadaa diiday. Ani anaa kula hadlaayo, anaa kule any time oo la ii baahdo oo dhaar la rabo, diyaar anu ahay.
Okay, diyaara dhib male. Thank you.
Okay.
Next video waxaa waye TikTok aa la keenaya, telephone aa la keenaya ama waa la dhaaranaya. So okay ma?
Haa, ani dhaartaa ku qanacsanayo welibana.
Dhaarta waa yaraysanaysa adi. Been iyo run inaa ku dhaartid lama ogola.
May. Noloshaydiiba ereyga wallaahi hataa been uma isticmaalanay. Ereygaas hataa aad u agtayda muhiim uga yahay.
Bye. I think we are done.
Okay.
Okay.